Bulsho wada maroortiyo dad uu maanku kaba dhoofay oo madaxa ciidii dhigtaan muqda leeyahay miidaamo dhagalaan wanaag minku odhanay. Gabaygii macnaha weyn lahaa mandhow laga guur, waxaa loo madaxreemayaa midho yaray hees.
Miro yaray.
Nin waliba markuu laba midh helay madal la soo fuli, misna magaca weenshiga iyo hobol meel mara.
Hobol meel mara. Abidkayba waan jiray jabintuu dhacayay jiilaalku ima karo.
Iyo jidin cadaadka.
Iyo jidin cadaadka.
Oo yidi dilo, oo yidi dilo.
Aad iyo aad.
Qofkii oo ay ku adagtay.
Ha, problems fara badan baa dusha, virus fara badan baa isku dul furmay.
Isku dul furay.
Viruska fara badan ee isku dul furmay adigoo la yaaba ayaad odhanaysaa dee abidkiiba waan jiray.
Jabintuu dhacay waxa uu noqonaya waa ka noolaanaya, waa ka noolaan doonaa.
Waan ka soconayna. Akiid.
Waxa weeye markaa miyidiiladu Sodohdii milgaha weyn lahayd amase maamuuska madaxaa bay soo qaawisaa mararka qaarkoode.
Miri ka noolay.
Maqsiniyo intuu hool la tegey wiilkii milyuunteeda qabay muusig lagu jaas.
Mujaas.
Inanteed baa la guursado, deetana waxay odhanaysaa inanteeda ka gejinaya, haba ka gejisee, bartii bay ka jaasaysaa moogta. Wiilkii dee ay sodohda u noqonaysana wuu joogaa.
Aada iyo aad. Waa goobjoog.
Ama waaba la jaasaya, gacmaha la haystaa. Waxa weeye isagoo laga awood badan yahay, laga tamar badan yahay, waayuhu ku ciirsanyay ayaad laba saddex eri ku odhanaysa. Morally uu isbedelayaaba.
Aada iyo aad.
Qofka yani waxaad odhanaysaa, waxaad odhan karnaa halkay ka yidhahdaan "You made My day."
my day."
Maalinteedii bishaadi.
Yes, maalinteedii samaysay.
Maalinteedii samaysa. Jarjarka iyo lacagtii sitaan shay ma jarayaana, jarka maatidaa saaranan cidi u juuqaynin, dayartii la kala jiidayoo looma jiidh nixin. Ragaan jixinjixayn baa heliya jaahil iyo jaahil xoogsaday. Ragaan jixinjixayn baa heliya jaahil xoogsaday, dhiiggii shacbiga qaar jaquu joof ka soo baxay. Ruux ku dhigmayaa filkaa laga dhawaystaa, adigaan dhig ah kaala baxay dumar dhammaantood. Nolol aad ku dheefto iyo rugaad dhigata saabaanka qoys dhibirsanaan iyo wanaag kaga dhiga sooriyo, qasri dhaydu kuu taallo iyo dhuuniga iyo saadku dhowray anaa ku haya ma dhanqalateen. Nimankii murtida looga hadhay hadal macnayntiisa gocor iyo magaan iyo nimaan meeris garanaynin iyo qaar mujuriciisito naaska miranaya aan weli mataanuhu adkaan muruqna gooloobin.
Meeris garanaynin. Naaska miranaya.
Mar haddii la yidhi waa masa oo meel la wada joojiyey, iyaba waa mucjisaan la arag maanta horow.
Maanta kore.
Milgaheennii baa dhaawacmayo marinkii toosnaaye ka madoobay Soomaalida muunadii hore.
Waayahay Mubaarak, suugaantaada inta badan muxuu jacaylku ugu badan yahay?
Cabdishidow, sugaanteyda jacaylku waxa weeye horta wuu ku badan yahay, laakiin laba qodob baa odhan karaa. Sababto wax kale maaha, maadaama aan ahay nin dhalinyara oo weliba dooba.
Aad iyo aad. Kulanti waxaana wanaagsan idin ahaantii baddaawadayaal, halkani waa GNN TV, aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Hudhud. Kusoo dhawaada barnaamijka Hoobaanta Fanka oo aynu ku eegi doono aqoonta fanka oo aynu diiradda ku saari doono fanka iyo laamihiisa kala duwan inagoo aqoomeyn doona. Barnaamijka waxaa igu casubnaa oo marti igu ahaa abwaan amaba se aan idhaahda ee halabuur Mubaarig Daahir Ismaaciil Indhanabe. Mubaarig waxa uu digriigiisii ugu horreeyey ku qaatay magaalada Hargeysa, kuliyadda shaybaarka caafimaadka uu ku qaatay jaamacadda Rift Valley. Sidoo kale digriigiisii labaad waxa uu ku qaatay sharciga iyo qaanuunka uu ku qaatay jaamacadda Abaarso Tech University, iyo sidoo kale mastertiisii amabase aqoontiisii sare uu hadda ku wado kuliyadda maareynta adeega caafimaadka. Sidoo kale Mubaarig waxa weeyaan hal abuur sugaantiisu dabcan ay tahay sugaan aada u shilis oo falsafadaysan, iyo sidoo kale doorkiisa kale oo dabcan isaguna ah macalinimo, oo Mubaarig waa macalin dugsiyada sare ee dalka dabcan ka dhiga maadada suugaanta. Adigu Mubaarig waa ninkaa teetalada fara badan koobsaday. Ugu horeyn Mubaarig, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Axmed, aad baad mahadsantay saaxiib, adiga iyo bahda GNN TV ba.
Mubaarigow, maanta waxaynu halkan kaga sheekeysan doonaa barnaamij sal ballaadhan oo maad aragtay aynu halkan ku falanqeyn doono qaab wada sheekeysiya. Barnaamijkeenani waxa uu ka duwanaan doonaa barnaamijyadii hore ee la qaban jiray. Inta badan barnaamijyo yacni u maad aragtay loo dhaadhacayo salka hoose ee academically suugaanta iyo muxuu ahaaye wax kasta oo la xidhiidha afkeena aad bay maad aragtay inoogu koobnayd. Marka maanta waxaynu go-aansanay inaynu barnaamijkan aynu ka dhigno mid aynu qaab aqoomeysan oo ka duwan qaababkii hore aynu uga hadalno suugaanta iyo sidoo kale fankaba. Mawduuceena weynina uu yahay fanka. Ugu horeyn Mubaarig, waa maxay fan?
Cabdirashiidow, aad baad mahadsan tahay mar labaad. Ereyga fan horta wuu ka ballaaran yahay in lagu qeexo statement keliya ama jumlad keliyata. Haddaynu soo ururino macnaha ereyga fan, waxaan oran karnaa fanku waa hal abuur uu bini aadamku ku muujiyo fikirkiisa, dareenkiisa, aragtidiisa iyo quruxda uu arko. Wuxuu adeegsadaa erey, cod, sawir ama dhawaaq kale ama dhaqdhaqaaq si uu u gudbiyo waxa qalbigiisa ku jira. Markaa fanku waa hal abuur bini aadamku ku muujiyo fikirkiisa iyo hadba wuxuu dareemayo ama aragtidiisa wuxuu aaminsan yahay. Taas baynu odhan karnaa waa fan.
Si kale haddii aynu u dhigno, mararka la qeexayo koley qeextimo kala duwan baa kusoo aroora. Waxaa la idhahdaa fanku waxa weeyaan wax kasta oo maskaxda bini aadamka space uga bannaan yahay, wax uu ka bedeli karo, waxna uu kusoo kordhin karo. Iminka tusaale ahaan mikrofoonadani hor yaala, haddii aynu dhinacan oo kale iska imika waxa laga yaabaa aniga dhinacan buu iga yaalaa, adigana muxuu ahaa, aniga bidixduu iga yaalaa, adigana midigtuu kaa yaala. Sidaa daraaddeed arrintaa qudheeda, taa qudheeda ma la odhan karaa waa fan?
Waa fan, waa ikhtiraac cusub, wax cusub la soo kordhiyey.
Waa maxay ujeedooyinka fanku, Mubarak?
Fanku shaqooyin badan buu qabtaa, ama waxa loo yaqaano wadaa'if alfan ama functions of art. Fanku mar waa wacyigelin oo bulshada ayaa lagu wacyigeliyaa, marna waa baraaruji, mar waxa weeye waanaya wax sheegmo, mar waa hanuunin iyo hagid, mar waa waxbarid, mar waa madadaalo, mar waa tebin taariikheed iyo mid sooyaal. Intaasoo shaqo iyo qaar kale inaan halkan ku sheegi karayn ba fanku wuu taagan yahay, waana soo gudbiya, waana qabtaa. Marka ujeedooyinkaasuu gudbiya.
Waa tahay. Mise nooc buu kala baxaa fanku?
Fanku wuxuu leeyahay noocyo fara badan. Waxaan ka sheegi karnaa toddoba nooc inta inaga baxsigeena maanta ku salaysan ama halkan aynu ka sheegi karno magacyadooda iyo qeybaha hoostaga. Guud ahaan fanka haddaynu general classification samayno guud, waxaynu qayban karnaa fan maqala, fan muuqaala iyo waxa weeye fan haddii Ilaahay ku idmahayo. Wuxuu noqon karaa mid maqala, mid muuqaala iyo mid hadal ku salaysan oo sida ereyadii, hadalkii, suugaantii, gabayadii, wixii lamidkaa. Waa fan hadala kaasi. Fan maqala buu noqon karaa oo sida muusig inaad dhegeysato, jabaq, cod, yani laxan qurux badan, waxyaabaha caynkaasa waa maqal. Fan muuqaala buu noqon karaa, maqal iyo muuqaal bale ama muuqaal keliyaba ah. Marka kaasi waa general classification. Saddexdaa mid unbuu dee fanku kusoo arooray, laakiin noocyadiisa waxaan ka sheegi karnaa toddoba nooc buu fanku kala baxaa. Waxa weeye noocyada fanka, nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa fanka qurxinta ama waxa loo yaqaano fine arts, alfunuun aljamiila. Fanka qurxintu waa mid diiradda saaraa bilic iyo halabuur muuqda. Waxaa ka mid ah sawir gacmeedka, farshaxanka sida qodista walxaha, dhismayaasha, muusiga, wax kasta oo qaabkii u yaallay qaabka qurux badan loo dhigay ama loo soo bandhigo ama loo muujiyo ayaa loo yaqaana fanka qurxinta. Ujeedadiisu waa inuu qofku ku abuuro ama qofka ku abuuro dareen qurux iyo qadarin leh. Marka waa fanka qurxinta oo muusiga wanagana laxanba laxan buu ka macaan yahay moogta. Marka dee dhegteenu markaa waxay carab bay yeelatay ay wax ku dhadhamayso. Waxay dhadhaminaysaa dhegteena waa maxay? Waxay dhadhaminaysaa waa macaanka ama quruxda muusigan bay dhadhaminaysaa. Marka sawirada ama sawir gacmeedada lagu sawiro gacanta ama waxaan loo yaqaano farshaxanka waa fanka qurxintuu ka mid yahay. Nooca labaad ee fanka waxaan odhan karnaa waa fanka ereyga ama fanka ereyga waa literary artist ama funuun adabiya. Fanka ereyga waxa u badan ee lagu gorfeeya ama lagu soo bandhigaa waxa weeye qeybaha suugaanta. Marka fanka ereyga wuxuu ku dhisan yahay baynu leenahay hadal ama qoraal si farsamale loo adeegsaday guud ahaan. Hadalkaasi ama qoraalkaasi kaasoo si xeel dheer ama farsamo leh loo adeegsaday waxaa ka mid noqon kara gabaygii, heesihii kala duwanaa, maamaahadii, halhaysyadii, sheekooyinkii iyo maqaalada ama khudbadaha. Waxaa tiirka ugu weyn ama fanka ereyga tiirkiisa ugu weyn waa suugaanta. Gaar ahaan dhaqanka Soomaalida oo ereygu qiimo sare ku leeyahay baynu odhan karnaa. Markaa fankii haddii uu yahay qof, haddii fanku qof noqon lahaa, afku wuxuu noqon lahaa tarantiisa Tarantiisa, qaybtii tarminaysay, badinaysay, inuu sii waaro waxaa weeye mas-uulka ka ahayd.
Tarantiisa. Aada iyo aad.
Qeexitaanka cajiibka nin aan asxaab nahay oo Maxamed Cabdirashiid Cabdilaahi la dhahdaba ayaa saaray fanka. Marka haddii fanku yahay qofkii, afka wuxuu noqon lahaa tarantii. Marka yani waxa weeye qaybaha fanka qaybta ugu ballaaran ama laanta ugu weyni waa qaybta afka, oo qaybaha kale waxay rabi noqon karaan. Waxaa ka mid ah fanka loo yaqaano qaybta saddexaad ama nooca saddexaad, fanka xararka ama decorative and carving artist, funuun zukhrafa wa naqsh. Waa naqshadaynta, qorista ama naqsh ama xararka. Waxaan loo yaqaano fanka xararka. Sababka Laasgeel baynu dalxiis tagnaa, suma? Laasgeel maxaa laga doonaa?
Aasaartii qadiimka ahayd.
Aasaarta qadiimka qaab cankeeya lagu muujiyey?
Xarar ah.
Qaab xarara lagu muujiyey. Qaabka xararka quruxda badan loo dalxiis tagay macal waxa weeye dalxiistayaasha caalamka ama ajaanibta ay dalxiis tagayaan, waa qaab soo jiidasho leh. Marka waa nooc ka mid ah fanka xararka la yidhahdaa. Dhagaxaanta iyo qoryaha iyo guryaha iyo waxyaabahaas inta badan la xarnaa. Waxaa ka mid ah nooca afraad fanka wuxuu noqon karaa fanka bandhiga ama performing arts, funuun adaa'iya. Waa fan lagu soo bandhigayo dadweyne hortood. Waxaa ka mid ah masraxiyadii, jilliinkii, riwaayadihii, haddii Ilaahay ku idmahayo, ciyaara dhaqameedka, waxa weye dhaantooyinkii, kuwa lamidka. Waxaa ka mid noqon kara khudbadaha ama public speakingka waxaan dhalaa laftiisa.
Absolutely, waa fan.
Fankan waxau si toosa u taabtaa dareenka daawadayaasha, maadaama lagu arko dhaqdhaqaaq iyo hadal yacni kala duwan ama isbiirbiirsaday. Nooca shanaad ee fanka ayaan halkan kusoo qaadan karna, Cabdirashiid, waxa weeye fanka muuqaalka, visual arts, funuun albasariya. Fanka muuqaalka wuxuu ku salaysan yahay wax la arko. Waxaa ka mid ah sawir qaadistan imaka filim iyo farshaxan muuqaal ah baa kamida noqon kara. Mararka qaarkood hal sawir ayaa gudbin kara fariin ka qoto dheer 1000 erey. Just one single image ama picture ayaa gudbin karaya fariin ka qoto dheer, yani maqaal dhan aan qori lahaa.
Absolutely, iyo suugaan.
Iyo suugaan iyo gabayo badan oon tirin lahaa ayuu halkaas sawir fariin ka xeel dheer gudbinaya.
Aad iyo
Marka waa fankii muuqaalka. Muuqaal baan dadkii ku gaarsiiyey fariintaydii iyo waxaan damacsanaa warkay ku jiray.
Aad iyo aad. Waa options badan ood haysata markaa.
Haa. Nooca lixaad ee fanka waxaan odhan karnaa waa fanka sharaxaadda, decorative and interior artist, funuun tazyiin wa decor. Imanka waxaynu sharaxnaa guryaha, gawaadhida, xilliyada xafladaha ama aroosyadu ay jiraan, xafiisyada sharaxnaa, waxaynu sharaxnaa yacni masaajida mararka qaar. Qaababkaa loo sharaxayo goobaha kala duwan decorationka ah waa qayb ka mid ah fanka oo lagu kala xil dheri.
Aad iyo aad.
Dadkuna waa kala yaqaanaan. Marka taasina waa qayb ka mid ah fanka oo aad waxa weeye u leh quruxdiisa iyo soo jiidashadiisa. Qaybta u dambeysa, Cabdirashiidow, waxaa loo yaqaanaa fanka casriga ah, modern and digital arts, alfunuun alxadiisa waraqmiya. Fanka casriga ah waa mid ku xidhan tiknolojiyadda, tiknolojiyaddu la socda gebigiisaba. Waxaa ka mid ah fanka dijitaalka, naqshad garaafeedka ama waxaa loo yaqaana graphic designs. Graphic designs way sameynaa, soo ma?
Absolutely.
Waxaa weeye waa qayb ka mid ah fanka casriga weeye. Animationka ka mid ah, ciyaaraha computerka ka mid ah, waxyaabaha ka mid ah. Yacni fankan casriga ah ee digitalka waxaynu odhan karnaa waa fan si dhaqsa ah ama degdega u koraya ama u kobcaya, kuna dhex jira warbaahinta iyo baraha bulshada oo aa ka mid tihiin idinkuna isticmaashaan.
Mubaarak, inta badan dadkeena waxaa laga yaabaa marka qofka fanaanka ahi fanka ka baxayo amba yani iska daynayaan idhaahda ee heesaha, waxay dhahdaan waxaan ka baxay fankii baan ka baxay.
Oo way jirtaa.
Absolutely. Fanka iyo suugaantu maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdirashiidow, aad baad mahadsan tahay. Horta intaynaan soo gaadhin waxay ku kala duwan yihiin fanka iyo sugaantu, marka hore aynu somehow bal isweydiino: qofkan la fankan ka baxay, waxaanu ka baxay waa maxay? Qofkani qayb ka mida fanka ama laan yaroo hoose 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 oo ka mida fanka
ayuu ku jiray
ayuu ka qayb qaadan jiray.
Aad iyo aad.
Wuu heesi jiray tusaale ahaan. Heesu maxay ka mid yihiin? Suugaanta.
Suugaanta.
Suugaantu maxay ka mid tahay? Afka. Afka muxuu ka mid yahay? Fanka. Fankii baa u sarreeya marka. Afkii baa fankii ka mid ah, suugaantii baa afkii ka sii mid ah, heesihii baa ka sii mid ah suugaantii. Uu heesi jiray, hoobal buu ahaa. Marka hoobalnimadii iyo heesaanimadii baan iska dayin mooye fankii baan ka baxay.
Fankii baan ka baxay macnaheedu waxa weeye noloshii baan ka baxay.
Macnaheedu haddii dhan kale loo dhigo, noloshii geligeed baan ka baxay wey.
Noloshii baan ka baxay.
Noloshii geligeed baan ka baxay wey. Waxaan ka sheekayno dhan baan ka baxay, iska day wey.
Qofkana wuxuu u jeedaa waxa dhacay yani khalad fahan ama wacyigelin khaldana bulshadu ay waxa weeye u qaateen in fanku yahay keliya heeso. Qofka fanaanka la idhaahdo maaha keliya qofka heese, ka gacanta si fiican wax ugu sawira waa fanaan, kan muusiga sida farshaxanka u garaacaya ama quruxda badan waa fanaan, kan laasgeel iyo waxyaabahan lamidka xardhaya ama xardhay ama ilaa makabadee sawir gacmeedada sameynaya waa fanaan. Yani qof kasta oo skill qaab qurux badan usoo bandhigaya amaba qaab hal abuurnimo xeel dheer la isticmaalaya waa fanaan. Marka qofkaasi wixii baan fankii baan fahansanin baan odhan karnaa. Haddana nimaadno su-aasheenna ah, maxay ku kala duwan yihiin fanka iyo sugaantu?
Aad iyo aad.
Cabdirashiid, fanka waan qeexnaa.
Waay.
Waxaynu qeexaynaa sugaanta. Waxaan ka wadaa sugaantu waa laanta ugu weyn ee ka mid ah afka, afkuna waa laan ka mid ah fanka. Marka waa inan iyo yani ayeydeed baan odhan karnaa fanka iyo sugaanta, amaba waa wiil iyo awowgii.
Aad iyo aad.
Fanka mar walba weyn oo ballaadhan.
Waa tahay, Mubarak, maxay suugaantu kaga duwan tahay fanka intiisa kale?
Sugaantu waxay fanka intiisa kale kaga duwan tahay, sugaantu waxay ka mid tahay fanka ereyga hadal baa horta lasoo bandhigaya, ama waxa weeye ha noqdo qoraal ama ha noqdo mid lasoo jeedinayo ama maqala ama qoraala ha noqdo. Sugaanta haddaynu marka hore qeexno, waxaynu odhan karnaa sugaantu waa af Soomaaliga intiisa shilis ama afka intiisa shilis. Af walba dunida ku jira sugaan buu leeyahay. Marka af walba intiisa shilis ee nuxurka iyo macnaha ballaadhan leh ayaa loo yaqaanaa sugaan ama literature ama adab leh. Si kale haddaynu u dhigno, waxaan leenahay sugaantu waa koosaarta iyo labeenta afka, koosaarta, labeenta iyo iidaanka afka.
Afka.
Way qurxisaa.
Waay.
Afku suugaanta la-aantii waxba ma aha, wax macno leh ma aha, ma dhadhan saasa ma sameynayo. Suugaantu beryihii hore magacyo, yani ereygan suugaan macnayaal kala duwan buu ku lahaa afkeena. Markii u horeysay, inta ogaalkayga ah, ereyga suugaan murti waxaa u isticmaalay nin odhan jiray Xuseen Xasan Rooble oo gabaya ahaa ayaa ereyga suugaan isticmaalay. In dhaweydba suugaanta gabay waan ka saahiday, yacni suugaan wax la curiyo ama wax murti ku jirto u isticmaalay berigii hore, laakiin macnayaal kale ee ereyga suugaan afkeena ku lahaa oo ereygan erey marka horeba jiray buu ahaa, laakiin terminology cusubee dambe ninkaasa markuu ugu horreeya saaray. Macnayaashiisii hore ereyga sugaan: saxansaxada roobka markuu roobku doo, saaca ama geedaha u horeeya ee soo baxa markuu roobku doo, oo deegaanada kala duwan baa looga yaqaanay, deegaanba sibay uga yaqaaneen.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay ku idmahayo, haruurka marka la ridqo ama la shiido inta budada ah egada ee dixiinka maaragta, qaybta sugan baa odhan jiray. Deegaanada qaar hadalka gunuuskan caadi loo fahmayn bay odhan jireen. Yacni sidaas macnayaal markaa afguryo kala duwan baa macnayaal kala duwan u yaqaanay, laakiin ereyga sugaan murti ama wax macnale waxaa u isticmaalay ninka laga yaqaano Xuseen Xasan Rooble waqtiaan sii fogeynba.
Waay. Nuxurku marka wuxuu noqonayaa un inay tahay qeybtii ugu shilislayd
Afka ama af Soomaaliga haddii nooga afkeena ka hadlanno.
Aad iyo aad. Waayahay. Mubarak, shuruudaha ay suugaantu ku dhisan tahay maxaa ka mid ah?
Sugaantu waxay ku dhisan tahay, sugaantu sugaan ku tahay shuruudo dhowra.
Waay.
Qodobada haddii la waayo dee sugaan ma jirayso.
Waay.
Sugaantu waa inay kow macno leedahay.
Macno.
Waxaana leeyahay waa sugaan, waa in wax macno sameynaya, dadkii bini'aadamkii macnoo sameynaya uu yahay, wax dhadhan gaara ku abuuraya uu yahay oo dhegeysigiisa la xiisanaya ama akhriskiisa lagu mamayo,
Aad iyo Waay. Dabcan.
waxa dhowtole la xasuusan karaya waa inuu yahay. Haddii Ilaahay ku idmahayo, sugaantu waa inay nuxur leedahay.
Waay.
Qofaa maanta meel wax ka jeedinaya, gabay baan tirinaya odhanaya, wax allaale wax laga fahmaya cabdishida ma jirto.
Waay.
Markuu joojiyo uu dhammeeyo, hal kelmad kama xasuusanaysid.
Waay.
Baleed maca in yar intaad dhegeysanaysa dareenkaaga ama shucuurtaada muu raadayn. Marka dabcan sugaan ma aha. Sugaantu waa inay ku taabato si qalbiyan iyo ruuxiyana ku taabato.
Aad iyo aad.
Waa inay ku raadiso.
Waay.
Waa inay waxa weye nuxur iyo macno gaara xambaarsan tahay. Waa inay murti ku dhex jirto, xikmad leedahay.
Yani emotionskaagii iyo dareemadaadii ay second second u bedelayso.
Dareemadaadiiba inay sikin sikin bedel.
Imika tusaalahaan oo kale maansada dheer oo kale ee aad dhegeysanayso, yani kolba inay hir ku geynayso oo ay meel de kaasoo dhaqaajinayso, meel kale ku geynayso oo aad moodada gaadhi rakaabinayo, kolba qof meel kaga degayo kale.
Meel kale ku geynaysa. Aada u weyn, aada u weyn, qaabkaasoo kale, haa.
Absolutely. In qaabkaasoo kale ay ku wado. Aada iyo aad.
Marka wataa sugaanta shuruudaheeda way fara badan yihiin, laakiin intaasaan ka sheegi karnaa.
Marxalado nooceeya? Dabcan kolley wax walba tadawur bay soo sameeyaan oo maraaxil kala duwan bay soo maraan.
Waa
Marxalado nooceeya bay soo martay suugaanta Soomaalida?
suugaanta Soomaalidu waxay soo martay, Cabdirashiidow, marxalado badan oo kala duwan oo kala waqti iyo kala heer ahaa. Inta ogaalkayga ah waxaan u qaybin karayaa ama aynu u qaybin karnaa sida badan 7 marxaladood.
Waay.
Marxaladahaas lix ka mid ah waxaan ka soo qaadanaa intii gumaystaha kadib, gumaystaha waddankeena intuu yimid kadib. Halna waxaan ka soo qaadanaa wixii gumaystaha ka horreeyey.
Waay.
Maaragtay taariikhdan AD oo la yidhahdo BC, dhalashada Nabi Ciise, marna dib looga kaca, marna xaggana looga soo kaca.
Ha, marna hore. Ha.
Marka sababtan saa u samaynaya maaha wax kale, waxa weeye berigii hore waxaan iska ahayn ummad oral society aho hadal afkaan qornayn buu ahaa afkeenu.
Yes. Afkeenaba dee waqti dhaweyd baa la qoray.
Maadaamay sidaa tahay, wixii ka horreeyey 1884 afkeenna iyo suugaanteenna tixraac badan lagama hayo,
Waay.
imaa inta dhaxalka ahaan inagu soo gaadhay mooyaane, maahmaahyadaas iyo gabayada qaar ay ka mid yihiin mooyaane.
Aada iyo aad.
Wax badan baa halkaa ku lumay baan odhan karnaa. Ragga gabaya ee u horreeya waxaa la sheegaa imanka Wiilwaal iyo Raagowgaasi baa la sheegaa. Hadda waa ragga ugu fog ee la xasuusan karayay. Marka iyada halkaa hal marxalad baan ka soo qaadna, waxaan leeyahay marxaladdii gumaysiga hortii waa hal marxalad, wax badan lagama hayo.
Waay. Waay.
Marxaladdii raggii gubaysane ayaa noogu xigta.
Waay.
Marxaladda raggii gubaysane waxa ay ka soo bilaabmaysaa 1884-kii, waxaanay ku eg tahay 1920-kii.
20kii.
Waa marxalad ay kacaameen rag iskuulad ahaa ama isku da'aad ahaa oo figta u sarreysa ka gaadhay waxaa waye curinta qaybaha kala duwan ee suugaanta, welibana gaar ahaan gabayga.
Waay.
Yacni waxaan odhan karaa waa xilliyadii, waa mid ka mid ah xilliyadii ay suugaanta ugu cudooneen suugaanta Soomaalidu. Ragga waxaa jira sanad la odhan jiray Gobaysane, dhowr iyo lixdankii buu ahaa.
Gubaysi. Waay.
Rag baa jira Soomaaliyeed oo ilaa dhowr iyo toban ilaa 16 lagu sheego oo gabayaa wada ahaa oo mar wada kacaamay oo xilligeedaa dhashay, maybina sanad laba kala weynaayeen, laakiin isku xilli ay kacaameen. Raggaasi waxaa foolaadkooda ka mid ahaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, Salaan Carrabey, Faarax Nuur Wacays, Sayid Maxamed, haddii Ilaahay ku idmahayo ninkii la odhan jiray Qamaan Bilxan, dee wadunu raggaa iskuuladka ahayn, Cali Dhuux. Raggaasi marna way wada kacaameen, marna way wada talax gabeen. Marka waxaan ku joojinaynaa marxaladda ragga Gobaysane ay gebiyeen 1920-kii. Marxaladda saddexaad waxay ka bilaabmaysaa 1921-kii ilaa 40-kii.
Waay.
Waa marxaladdii hakadka curinta gabayga ama sugaantu hakad buu yaro galay xilligaa.
Waay.
Waa xilliga dagaalkii labaad ee dunida uu socday. Markaa sugaanta la curiya Soomaalida waqtigaasi aad bay u yartay, aniga inta ogaalkayga ah.
Waay. Waay.
Marka dormant stage waxa la dhahdo aad moodaa inay sugaanteena gashay oo gabayaadii horena way dhinteen ama way talax gabeen ama way kuwii dambana may kacaamin, oo de Hadraawi iyo raggan lamidka ah, maxaa weye Dun Carbeed iyo raggan berigii dambe calan weleynaya may kacaamin.
Aada iyo aad.
Marka marxaladda afraad waxaynu ka soo qaadanaa ama u bixinanaa marxaladdii gobonimo doonka. Marxaladdii gobonimo doonka waxay ka bilaabaysaa 41-kii ilaa 60-kii oo la helay xornimada.
Waay. Waay.
Marxaladaas waxaa la tiriyey sugaan aad u badan oo gobonimo doona. Waa xilliyadii ururadii la aasaasay gobonimo doonka ahaa. Waxaa ku xigaysa marxaladdii dowladnimada oo 61-kii ilaa aynu ka soo bilaabi karno 61-kii aynu ka bilaabano ilaa 91-kii dowladnimadu ay shaqaynaysay.
Kacantay.
Ha, kacaankii kuwii ka horreeyay xisbiyada badnaaba.
Waay.
Marxaladda lixaad waa marxaladdii kala guurka, 92-kii ilaa 2009-kii, marxaladdii kala guurka.
2009. Waay. Xagee loo kala guuray?
Waa loo kala guuray, yacni Soomaalida wixii isugu jiray bay kala socotay.
Waay.
Marka afkii laftiisa waa lala kala guuray oo burbur badan ba isaga ayaa ku dhacay.
Waa lala kala guuray. Waay. Waay.
Dowladnimada Soomaalida burburtay keliya Ma dhismayaashii iyo xeryihii militariga iyo nidaamkii nagama burburin, laakiin waxa burburay sidoo kale afkii iyo dhaqankii baa burburay. Marka nin gabayaaye ahaa oo la odhan jiray ama gabayaa ah baan idhahda, macallinna iyo ah, waxaa la dhahdaa Saleebaan Baashi, ayaa isagoo arrintaa tilmaamaya waxa uu yidhi: "Magaalooyin shidanoo camiran moodka iyo noolba,
Moodka iyo noolba,
wixii miiga duuliye madfacu muqulla see ciiray, laga kabay mashaqadii dhacdiyo maal wixii lumay, nabarse gaadhay meel halisa baan daynin midalkii,
ciiray, maal wixii lumay, mililkii,
milgihii iyo hiddi naga ambaday dhaqankii meecaaday, Maansuukh afkeenii noqdaan mara loo helin."
Meecaaday. Mara loo
Yacni Hargeysa magaalooyinkii dee burburkii raacay bay ku jirtay berigii hore oo dee duntay, laakiin Hargeysa maanta ka qurux badantii 1000 jeer.
Aada iyo aad.
Afkeenii berigaa raacay burburkii iyo afkeenna maanta ama sugaanteenii waaga sugaanteenna maanta teebaa qurux badan? Tii baa qurux badan ilaa maanta marjaca loo noqdaa.
Aada iyo aad.
Marka wuxuu ku leeyahay waa laga soo kabtay daarihii burburay, dhismayaashii, wixii kale, laakiin lagama kaban dhaqankii afkii burburay. Marxaladda u dambeysa aynu kasoo bilaabano 2009-kii wixii ka dambeeyey up to now, waxaan u bixinaa marxaladdii daaladhaca.
Daaladhaca.
Daaladhaca. Daaladhaca ereyga maybe in lagu waxa weeye qabsado oo criticism, laakiin waan soo dhaweynayaa daaladhaca. Sugaanteenu kacaan ku iskaga jirtaa intaan 2009-kii ilaa maanta laga aynu joogno. Rag badan oo gabyaayo foolaad way jiraan, laakiin inta xumaynaysa wax kharibaysana way badan tahay. Taasina waa taa, Cabdirashiido. Marka toddobada marxaladood ayaynu kusoo koobaynaa, mid walba inkastoo laga qori karo mawduuc gaara.
Marxaladda aan haddii aan ku yaro noqdo marxaladda daaladhac, kolley literatureka amba yani xogta la hayo hadda, waxaa la idhahdaa qofka Soomaaliga ahi amba qofkuba wuxuu ku fikiraa marka afka la joogo inta eraya uu yaqaano. Waxaa laga yaabaa qaamuusku in markii hore halkuu taagnaa inuu imika ka duwan yahay oo meel kasii sareysa uu taagan yahay.
Aada weyn.
Intaasoo erayo oo kala duwan oo aan waqtigaa hore jirin ay soo baxday.
Aada weyn.
Intaasoo waxoo kale oo iyaduna access qofka u siinaysa in wax badan dee urursadana ay jiraan. Maxaad u leedahay marxaladda la dhacay ku jirtaa, maadaama oo dee waqtigii ugu dambeysay ay tahay inba aynu hadda taaganahayba?
Waa su-aal aada macquul ah, Cabdirashiidow. Afka waxa weeye waxyaabo badan baa la soo dersay ama sugaanta guud ahaanba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha doorkii sugaanta meesha ka saaray afkaba guud ahaan saxaafadda imika aad qaybta ka tahay. Berigii hore gabaygu wuxuu ahaa yacni saxaafadda la isticmaalo gabaygu ahaa. Waxa laisugu gudbiyaa sugaan bay ahayd. De maanta imise page baa furan, imise telefishin baa furan, qofkii waxa weeye already hayaaba.
Aada iyo aad.
Marka in fiilal kale laga maansoodo mooyaane, imika haddaan idhaahdo waxa weeye waxaasa ka dhacay Iiraan ama Bariga Dhexe, already waa la hayaa warkii, intaanan gabayga curinba way yaallaa, waa la hayaaba.
Aad iyo
Laakiin beriga hore gabayga fariin baa lagu gudbin jiray, warwariyaa jirtay. Taasi waa mid kamid a markaa caqabadaha la soo darsay. Ta kale waxa weeye faafirab waxa la yidhaha baa jiray. Faafirabka waxa weeye wixii intaan bulshada dhagaha bulshada aan u gaadhin in dad lasoo mariya aqoon u leh oo la waxaan mau qalmaa in bulshada loo gudbiyo mise uma qalmo.
Aada iyo aad.
Imanka dee qof walba intuu iska soo qaato mobilkiisa, wax kale la iska daayo, ayuu wuxuu doono soo gelinaya.
Aad iyo Boran wuxuu yidhi uu ka bilaabay.
Wuxuu yiri wuxuu ka bilaabaya.
Waa gartay.
Marka waa tabtaa wey.
Mubaarak, inta badan waxaa jirta marka marxalad cusub la galo oo marxalad maad aragtay arrin ay jiraan oo kale ay tahay marxaladaasi, amba haddii tusaalahaan oo kale uu dagaalba dhaco amba arrin kaleba ay timaado, inta badan Soomaalidu waxay isu adeegsadaan suugaantii hore. Oo annaga haddaanu reer hebelnahay bahalayn doona iyo maxay baanu ka kicin doonaa iyo adigu suugaan wax Adigu muxuu ahaa xogde abwaanadii hore laga soo gaadhay ayaa maad aragtay dabcan ay adeegsadaan.
Qaybihii nolosha kala duwanaa oo dhan baa loo adeegsanaya.
Iyadoo dhacdadii maad aragtay ay kusoo baxday dee lasoo dhaafay. Maxaa had iyo jeer markaa loo adeegsadaa sugaantaa hore?
Cabdirashiidow, waa runtahay, horta sugaantii hore waa la adeegsadaa. Hadda waxaan badan ay adeegsadaan waa sugaantiina hore. Sababtoo ah waa in dhacdooyinka noloshu ay isu eg eg yihiin ama ay soo noqnoqdaan. Nin baa beri hore gabay tiriyey, arrin buu ka gabiyey.
Arrintii ka gebiyey maalintaa kuma ekaynte, arrintii arrin lamida ama u eg ayaa Imanaysa dee.
Aad iyo aad. Imanaysa. Waay.
Marka ninkii gebigiisa waa la hayaa already, soo maha? Arrintuu ka gebiyey arrin lamida marka imika timaado, gabaygii baa kugu soo dhacaya automatically.
Aad iyo aad.
Ama mahmahdii arrintaasi ay ka hadlaysay baa kugu soo dhacaysa.
Oo wax kusii diyaarsan qaybtii dambe ee maskaxda.
Haa.
Waay.
Sidoo kale waxaa la adeegsadaa marka la doonayo in arrimo taariikheed la xasuusto. Tusaale ahaan, iyadoon arrintiiba soo noqon ayaa la doonaya in taarikh dadka looga sheekeeyo.
Aad iyo aad.
91-kii waxaasaa dhacay, 60-kii waxaasaa dhacay, waliya 1940-kii waxaasaa dhacay. Yacni arrintii 40-kii dhacday mid lamida maba imanba, laakiin waxaan doonaya dadkii inaan taariikhdoodii dib ugu celiyo. Taana waan adeegsanayaa markaa iyo waxa weye sooyaalkoodii si loo dib loogu fiiriyo waayihii lasoo dhaafay ee doraad. Marka mararkaasoo kale ayaa la isticmaalaya sugaantuna. Qodobka weyn ani ka dhimanaya waxa weeye dee dhacdooyinkii nolosha isu eg Isu eg.
Ay isku wada eg. Soomaaliduna waa dad culture iyo ethnicity wuxuu dhan bay isku wada mid yihiin. Sidaa daraadeed waa waxa muxuu ahaa la iskaga egaan karo.
Aada weyn.
Waayahay Mubaarak, suugaantu ma kobocda, ma yaraata, ma daciifta, ma awoodeysataa, ma dhimataa oo ma dhalataa sida afka caadiga ah?
Dabcan haa.
Waay.
Intaasoo marxaladoodba way martaa sugaantu.
Waay.
Sugaantu waa sidii geed biqlaya, koraya, weynaanaya, xoogeysanaya, midhab yeelanaya, caleemaysanaya, caddaanaya ama qalalaya, aakhirkana dhiman kara ama dhimanayaba, dib u dhalanaya iniintiisii marka dhulka ku aasnayd roobka dambe uu helo.
Waay. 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 Waay.
Marka marxaladaha geedkaasi ama iniintaasi ay marayso ayay sugaantuna martaa.
Aada iyo aad. Ay martaa.
Afku guud ahaantiina u maraa. Caalamka waxaa laga hadlaa dee afaf badan, laakiin waxaa jira afaf macal toddoba qof ay ku hadlaan.
Waay. Waay.
7 qof, 10 qof ay ku hadlaan baa sii jira. Marka dadkii ku hadli jiray afka afaf kale barteen baa laga yaabaa, ilamay dabar goyn lama leynay.
Aada iyo aad.
Marka afkii baa labada dabar go'aya, dadku ma dabar go'ayaan. Sidoo kale Cabdishidow, maadaama aynu nidhi sugaantu ama afku waa sida geed oo dhiman karo, noolaan karo, kobci karo, yaraan kara.
Aada iyo aad.
Waxa weeye geedkan, geedkii waa laba waxaan u qaybinaynaa parent plant, geed yacni waalida iyo geedkii yaraa ee uu dhalay. Marka qaar waxaa dhici karta geedkii yaraa inuu ka har bato, ka midho bato, ka nafci bato kii weynaa ee uu dhalay Ee dhalay isaga.
Aada iyo aad.
Sugaantu uma kala hodansana sidii u kala horreysay, umana kala qiimo badna. Waxay u kala qiimo badan tahay, ay u kala hodansan tahay sida loogu kala hagar baxo ee loo ilaaliyo xeerkeeda, xubinkeeda iyo waxa weeye xaqeeda ama xaqdhowrkeeda. Marka nin gabayaayo 2026, 2026 gabayaya ayaa wuxuu ka murti badan karaa 60-kii gabayey.
mid
60-kii gabay ka murti badan karaa haddii waxa weeye xeerarkeeda iyo sugaanta ilaaliyo nidaamkeeda.
Aada iyo aad.
Marka waxaynu ku yaro daranaa sugaanta mar waxaa lagu masaalay waxyaaba fara badan. Mar waxaa lagu masaalay geed sida aan sheegano, mar waxaa lagu masaalay gabadh, mar waxaa lagu masaalay dunyo xoolaad. Waxaasoo dhanba waxay u baahan yihiin ilaalin iyo daryeel. Gabadhii daryeel bay u baahan tahay ama inantii, geedkii wuxuu u baahan yahay xaqab tir iyo biyeyn iyo daryeel joogtaa. Xoolihii waad ogtood, maca markay ugu yartay dacwadii ba halkaad ka ilaalinaysaa. Haddii la dayaco, balka war, haddii la dayaco saddexdaa aynu sheegnay way xumaanayaan, way wadacoobayaan.
Waay.
Sugaantuna waa sidaas lamid a, haddii la dayaco iyana way xumaanaysaa. Nimaanu saaxiibana layla Cabdiraxiim Yusuf Cabdi ayaa isagoo ekaysiinta caynkaasa isticmaalaya mar waxa uu yidhi oo sugaantuu ku masaalaya gabadh.
Waay.
Marka qofkan sugaanta xeerkeeda garanay waa sidii nin inan sharaf iyo karaamo leh oo gashaantiya xumaan ula bareeray wey.
Aada iyo aad. Waay.
Ninkaasna xaal ma qabto.
Waay.
Marka dhaqankeena aynu joogno waxay sidaasoo kale in kana xaal ku qabto.
Aada iyo aad.
Wax dhano ummad, hanti ummadeed buu ku ciyaarayaa Haa, wuxuu leeyahay sida qurux dhabeel leh oo bannaan dhaanka marinaysa, dhul cidlaa nin xumi uu ka helay socodka dheemaalka, caadada dhanaan kaga bogtay iyo dhaawac sharafteeda, sideedii dhalaalkii murtida dhiriqda loo qaadiyey, sidaasoo kaleba sugaantii loogu dhiiqaystay.
Aada iyo aad, oo ummad ka dhexeeya. Aada iyo aad.
Dhiriqdii loo Waxaa jirtay gabay la yidhaha Nadiga Jilaalo, mar arrintaasoo kale aan ku xusay.
Waay.
Haddaad nuxurka maansada tidhaa taaba nudaheeda.
Nudaheed.
Waa nadal dhabeel leh, nadal Waa nadal dhabeel leh iyo haldhaa aan nusqaan geyin.
Nadal. Aan isqaankii.
Nabar looma quuriyo xaji naafin iyo iin. Sida nimanka ina Yuusuf iyo aarka ina Nuura, nafti huraha ina Deeriye iyo naadiyaha Shiile iyo nabadayaashii xertaa la nashqadeeya.
Inaad Shiine.
Ama ararta naamuunada iyo naafac midho yeesha, nabsi kama gale, waan aqaan xeerka loo noqo.
Khayrka lama.
Naafka iyo hilaadaha codka iyo sabanka nawriishka naadirada ii muuqataan uga nisbeeyaaye, dadku waxay nabdiga uga bogaan nuquladaydii. Haddaan intaa kaga soo gudubno qaybaha kala duwan, Hadraawi waxaan ku darayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa marjicoona ugu weynba ahdee.
Aad iyo aad.
Rabbi naxariis janaha ka waraabiye. Waxuu maansida ku tilmaamayaa markan ama sugaanta guud ahaanba
Aad iyo aad.
durdur.
Waay.
Wuxuu yihi maansaba dir bay leedahay iyo daabaca gooniyahe, ninba wuxuu ka doontaa halkuu gaar u daaqsadee, dadku uma gudboona, rag bay dunyadiis tahay.
Rag bay dunyadiisa.
Halkaa xoolo ku tilmaamay.
Aad iyo aad.
Meerisida dambena wuxuu ku tilmaamayaa mar dux, mar waxa weeye durdur biyood, mar wuxuu ku tilmaamayaa haddii Ilahay ku yimi macdan qaaliya. Yani dhammaan waxaasoo dhanba waxay u baahan yihin daryeelkooda iyo ilaalintooda.
Aad iyo aad.
Marka intaasaynu kaga soo kusoo koobi karnaa qodobkaas.
Wax weeyaan kolley wax kastaaba waxay Soomaalidu yidhaahdaan waxaasi muxuu ahaaye dee waxa jooga muxuu ahaaye aan idhaahda dee iminku awood leeyahay amba xidigiisii baa jira ay Soomaalidu yidhaahdaan. Ma noo sheegi kartaa goorma ayay Soomaalida suugaanta Soomaalidu ay gaadhay figta ugu sarreysa amba se waxaa loo yaqaano casru dahabigii ay suugaanta Soomaalidu kobaca ugu weyn samaysay?
Sugaanta Soomaalida waxay kobaca ugu weyn samaysay marxaladdii aan u bixinay marxaladdii dowladnimada
Waay.
oo kasoo bilaamaysay 1960kii ilaa 90kii, waa 30 sano.
Waay.
Waxaan odhan karnaa waa goortii ama xilligii sugaanta Soomaalida ay gaadhay figtii ugu sarreysay abid. Waxaan odhan karnaa casri dahabi adab Soomaal. Markaan saa leeyahay iskama lihi ee waan sababeynaya, Cabdishidow.
Waay.
Waqtiga kaas sugaanta Soomaalidu waa ay badatay, tira ahaan way badatay, way xeel fogaatay taya ahaan, waa la qoray dhigaal ahaan, waana la duubay keyd ahaan.
Waay. Waay.
Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey mawduucyo aanay hore Soomaalidu uga gebi jirin, sida dowladnimada, wadaniyadda, musuqmaasuqa, kalitaliska, madax banaanida, wadajirka, waxbarashada, caafimaadka, wacyigelinta iyo tobanaan qaybood oo kale oo casri ah.
Waay.
Waxaa sidoo kale kor loo soo qaaday oo la irmaaneeyey godad ama qaybo ka mid a sugaanta, taasoo markii hore gurnaa ama aan aada loo isticmaali jirin oo markan dambe aada wax looga coriyey, sida sheekooyinka, badaha maansooyinka yaryar, riwaayadaha.
Waay. Waay.
Dee riwaayad haddii Soomaaliyeed la yidhaahdo 60kii dib uma dhaafi karno. Riwaayadaheena ugu fog 60kii baa dee la dhigay.
Waay.
Soo maa?
Waay.
Waa qaybo dambe oo xilligaas ama dhowr iyo lixdankii dee lasoo kordhiye weeye. Riwaayadaha, jillinka, jacburka, qaybo badan oo kamid ah.
Waay.
Marka maadaama ay tira ahaana sugaantu xilligaa fara badatay, taya ahaana ay aada u xoogeysatay oo laxaadaysatay, waxaan oran karnaa casri dahabi adab Soomaal, yani waa xilligii figta ugu sarreysay ay sugaanta Soomaalida gaadhay, waa xilligii dowladnimada, 30kaa sano weeye.
Maxay u kala baxdaa suugaantu?
Tix iyo tiraab ayay u kala baxdaa sida caadiga ah.
Waay.
Tix waxaan u qaadan karnaa maanso.
Waay.
Tiraabna waa qayb ka mida suugaanta oo ka duwan tixda, waxbay kaga duwanta. Haddaan mid walba qeexno, waxaan leenahay tixdu waa qayb ka mid a suugaanta taasoo le macnayo nuxur ballaaran, balse aan lahayn, taasoo le macnayo nuxur ballaaran isla markaasna la qaafiyad iyo miisaan. Tixdu suugaantii bay ka mid tahay,
Waay.
qaafiyadii miisaan bay leedahay, labadaas shanti.
Waay.
Tiraabtu suugaantii bay ka mid tahay, qaafiyadii miisaan ma leh. Halkaa ku kala duwan yihin. Maxay wadaagaan tixda iyo tiraabtu? Waxay wadaagaan labaduba waxay leeyihiin nuxur iyo macno ballaaran.
Waay.
Yacni hebelow ma fiican tahay, saaxib iska waran, xaafid ka waran, maaha tix.
Waa tiraab.
Mana aha tiraab. Mana aha tiraab.
Waay.
Waa hadal caadi ah.
Waa hadal caadi ah.
Haa. Oo afka marka hore waxaynu qaybinaynaa hadal iyo hawraar.
Waay.
Afkeena guud ahaan waxaan qabanaa hadal iyo hawraar.
Waay.
Hadalkii waa hadal Caadiga af maalmeedka caadiga sida joogtada loo isticmaalo, iska waran, ma fiican tahay, reerka sidee, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Hawraartii baynu qaybinanaa tixii tiraab oo ereyga hawraar iyo sugaan baa isku mid ah, tix ama tiraab.
Waay.
Marka tixdii waxay leedahay labadaas shardi, miisaan iyo qaafiyad. Tiraabtu laakiin miisaan iyo qaafiyad male. Marka qaar way yeelan kartaa, waxay yeelan kartaa qaafiyad, laakiin marnaba tiraabtu ma yeelan karto miisaan, ma yeelan karto. Waxaad arkaysaa maahmaah xarafraaci leh, laakiin dee miisaan male maahmaahdu. Saddex ilaahay ma aqbalo: soon soorwaa, salaad ku dayasho, samir taag waa wada sacde oo xarafraac bay yeelatay dee.
Waa wada sac. Yes.
Marka mid ka mid a shuruudihii tixda yeelatay, laakiin kii kalaa maqan, miisaankii baa maqan.
Aad iyo aad. Ah, kii kala miisaankii waa male.
Habdhac u gaara ma leh. Miisaankuna waxa weeye waa waxa maansada maanse ka dhigay. Marka guri baan ku jirnaa ama dhismay ku jirnaa, dhismaha aynu ku jirno qaab gaar u dhisan yihi, isaga iyo guriga bangale isku si uma dhisna, nusbaloorka iyo baloorka isku si uma dhisna.
Waay.
Dhismaha soo miisaan gaara male iyo cabir gaar ku fadhiyo.
Aad iyo aad.
Miisaanku waxa weeye waa qodobka ka dhiga tixda tix.
Yes.
Waxaa jirta tix baa xarafraaca.
Waay.
Jacbirku ma xarafraac buu leeyahay? Male, waa iska eriyaa undee.
Male.
Waxaan odhanayaa waxa weeye cirkaan wax badan raadiyeen dabar howleynayay een aawadeed ee aan hurdada aawadeed jiifi kari waayey. Waa howlaha jacaylkan cuntada aada u labilaabay, iyadoo iskuulkay ka timid meesha dhiganaysay ama se tayr dukaanka u dhowaa reerka uga doontay. Hadday lug codlaha soo martoon anigu sii joogo oo ku jecel waa ilaa yara ammaana. Hadday madaxa meermeerisay ha idhoon weydo, waa inaan canaantaa, ileen waan maslaxayaaye, oo aan heeso gubaabaha iyo gabaya sheega, inaan geesi laayaanah iyo ahay nin geelqaada, waa inaan u faahfaahiyaan una caddeeya.
Aha.
Haddii ay intaba diiddo iyo hay odhan weydo, waanaan dhac kaga shubaa ciid waxaan sideeyey oo aan markaa aamusay iyadoo oynayo. Waxani miisaankii gabay buu leeyahay, maxaanu lahayn, laakiin de xaraf waxaanu lahayn xarfraaci.
Aha. Waay. Xaraf raaci baanu lahayn.
Sida aawadeed waa gabay jacbur ah, waana tix, ma aha tiraab.
Yes. Aad. Ah. Mar kalena way isweydaarsan tahay uno waxaa laga yaabaa inay xaraf raaci buu leeyahay laakiin aanu miisaankii lahayn.
Aanu lahayn, ha ha.
Aanu miisaankii lahayn. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Hubaanta Fanka. Aynu ku sii soconno. Mubaarak, waa maxay culumta suugaantu?
Culumta sugaantu waa cilmi ballaaran kaas oo koobsanaya aqoonta sugaanta iyo laamaheeda kala duwan. Culumta sugaanta waxaa ka mid ah miisaanka maansada iyo aftahamada, oo inta badan la barto ama jaamacadaha lagu dhigto ama dugsiyada sare.
Waay.
Marka culumta sugaantu waa laamo cilmiyeed hoostaga sugaanta. Si kale haddoo dhigo, waa barashada sugaantuna iyo qaybeeda kala duwan.
Waa barashada suugaanta. Ah. Ma jira qaybo ka mid ah culumta suugaanta oo aan weli la diiwaan gelin?
Haa, Cabdirashiid, way jiraan. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan aftahamada, waxaa jira qaybo badan oo aan la diiwaan gelin ilaa imika.
Waay, maxaa ka mid ah qaybahaas? Waay.
Inta dugsiyada sare lagu dhigto aftahamada waxaa loo yaqaanaa balaaqa.
Waay.
Albalaaqa waa xeeldheerinimada hadalka, hadalka qaab xeel dheer raadina loo yidhaahdo.
Waay. Waay. Waay.
Inta dugsiyada sare lagu dhigtaa waa intii Abwaangaariye iyo Professor Caraale ay qorqoreen ama ay soo jeediyeen. Wax badanoo sidaa u mug weyno la soo lagu daray maan arag.
Waay.
Inta ogaalkayga ilaa iminka waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdikariin Xigme oo isagu buug ka qoray aftahamada kuna soo kordhiyey qaybo cusub iyo laamo cusub. Ninkaasi qaybo wax ku oola buu soo kordhiyey oo doora muhiima. Waxa weye buuggiisasina waxa marjac u noqday niman badan ama macallimiin badan oo sugaanta dhiga. Haddaba macallin markaynu buuggiisa ku darno, still waxaa jira qaybo kale oo aan la qorin, waxaana laga oran waayo waa qabyo.
Waay.
Afkeenaba beri dhaweyd la qoray oo qabya, xataa qoraalkeena ayaa qabyo ah.
Ayaa qabya. Ahaa, aad iyo ha. Waay, xarfa waxaa jira badan oo aan jirinba.
Ha, ha.
Ha.
Imaka dhacda laguma daro xarfaha labilaabma, laakiin way ku jirtaa marka qaar way soo gelaysaa.
Looma daro. Waay. Waay.
Heblaayo waxaan leeyahay Cambara way ka hadhay safarkii, way ka hadhay.
Hadhay. Yes. Carabkaad ku dareemaysaa.
Carabka Faarax wuu ka hadhay safarkii, hadhay maan adkayn.
Aha. Ha. Hadhay ma laba laamayso.
Ha, hadhay. Inagu laba jeer ba isku sibaan qornaa. Way ka hadhay, wuu ka hadhay, waana kala duwan yihin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dee yani afkeena waa qabiyo, sugaanteena waa qabiyo, maalin walba waxbaa dee ayaa ku kordhayay de.
Ku kordhaya toddoba bay sameynaysaa.
Ha, Marka qaybaha, Cabdirashiid, aan ilaa imika la diiwaan gelin, halkan aan doonaya inaan uga faa'iidaysto, waxaa ka mid ah aftahamooyinka la yidhaahdo yididiilada.
Aad iyo aad.
Yididiilo tusaalayaal baan ka soo qaadan karaa fara badan, laakiin barnaamij gaaray noqon kareen intaas. Ilaa toddoba qaybood baan hayaa oo aftahamooyin ka mid aan weli la qorin, cid macaal maqal iyo muuqaal ku duubtayna aanan arag. Yididiilo waa qayb ka mid ah aftahamada taasoo gelinaysa qofka bini'aadamka rajo xilli uu ku sugnaa waqti adag.
Rajo.
Albaabo iyo daaqado ayay u furaysaa ilays. Qofkii waxa weeye isagoo laga awood badan yahay, laga tamar badan yahay, waayuhu ku ciirsayay, ayaad laba saddex eri ku odhanaysa, morally uu isbedelayaaba.
Aad iyo aad.
Qofka yani waxaad odhanaysaa, waxaad odhan karnaa halkay ka yidhahdaan "You made My day, maalinteedii bishaadi.
my day." Yes, maalinteedii samaysay.
Maalinteedii samaysa. Bal hal tusaale soo qaadana. Wuxuu leeyahay ninbuu doonaya dhiirigeliyo waqti adag ku jira ama naftiisaba dee. Wuxuu leeyahay: dhoobadaba waa kii rahabaar ku dhuntee, isagu waa dhawaaq male intuu dhibaca sugayay. Rahu waa badiyo ama biyo iyo beri ku nool weeye, laakiin wuxuu jecel yahay biyaha.
Biyuhu.
Haddii laba beriga iyo biyaha kala dooro, biyuhu dooranaya. Mararka qaar buu biyo waaya, laakiin quraan dee oo abaara dhacaan.
Aad iyo aad. Dhirtu fuulaa.
Ha, oo meelaha yar hululaha iyo hiisha hoosteeda iyo meelahaasuu galaa.
Aad iyo aad.
Cawska iyo dhoobo.
Adkaysigeeda.
Ha, dhoobadaa wuxuu ugu dhumanayaa rahu waa dhibaca aad ku sugtid 3-daa bilood, 4-taa bilood jilaalka u adkaysanaya. Wuxuu ogyahay maalintiisii inay soo mari doonto, ay iman doonto mar uun. Marka wuxuu leeyahay: dhoobadaba waa kii rabaar ku dhuntay, isaguba dhawaaq ma leh intuu dhibaca sugaye. Mar kale isla maansida gudaheeda wuxuu ku tilmaamaya qofka ninka geesiga ah xilliga abaarta ama jiilaalka inuu dhacarasho, markuu biyo waayo inuu dhacarto, deetana cirka saadaaliyo, eego hawada bal in waqal kusoo dhigay, inuu waqal kusoo dhigay cirka waa ka dhowree. Marka maansooyinka Qur-aanka laftiisa u isticmaalay: وكم من فئة قليلة غلبت من فئة كثيرة بإذن الله. Imisaa koox yar yar jajabisay oo ka adkaatay oo ka guuleysatay oo ka libinaysatay qaar badan, Ilaahay fadligiisa iyo ogolaanshiisa.
Aad iyo aad.
Marka adigoo isla wallaahi cagaha laydinla dulmaraya oo waa laydinka fara badan yihi ayaa qof aayaddaa ku sheegaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Tan waad ii hadashay baa odhanaysaa.
Waa ii hadashay baad odhanaysaa, tan iyo dila ku gelaysa moogta.
Marka waa wax jira, laakiin waan la diiwaan.
Waa la diiwaan, waa la qorin de, dhammaantood wada jiraan de, qofna muu soo kordhin wax cusub.
Aad iyo aad. Aniga wax aad iyo aad ii anfacdaan kaa dhex gale beydka Maxamed Mooge heestiisii ku jirtay: abidkayba waan jiray jabintuu dhacayay, jiilaalku ima karo.
Iyo jidin cadaadka.
Iyo jidin cadaadka.
Oo yidi dilo, oo yidi dilo.
Aad iyo aad.
Qofkii oo ay ku adagtay.
Ha, problems fara badan baa dusha, files fara badan baa isku dul furmay.
Isku dul furay.
Fileska fara badan ee isku dul furmay adigoo la yaaba ayaad odhanaysaa dee abidkiiba waan jiray.
Jabintuu dhacay waxa uu noqonaya waa ka noolaanaya, waa ka noolaan doonaa.
Waan ka soconaynaa. Akiid.
Waxa weeye markaa miyidiiladu dee way badan tahay oo mawduuc gaar ayn ka samayn karnaa. Waxaa jira ilaa lix qaybood oo kale. Marka waxaa ka mid ah damaashaad, hawaalo waran, baanise iyo qaar kale. Marka iyagana mar kale ka hadli doona insha Allah. Qaybahaas dhammaantood lama qorin lamana duubin.
Waayahay. Waxaa jira waxa la yidhahdo comparative literature la yidhahdo, ambaba aan idhaahday, waxaa jira waxa la yidhahdo comparative literature oo lagu barto jaamacadaha ilaa darajada PhD da laga gaadho amba laga diyaariyo. Marka inagoo isbarbardhigayna suugaanta Soomaalida iyo tan caalamka, kaalin noocee ah ayay soo gelaysaa suugaanteenu?
Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Sugaanteenu waxay soo gelaysaa kaalmaha ugu horeeya. Anigu shakhsiyan ma aaminsani af dunida lagaga hadlo aan Carabiga ahayn ba afkeena ka hodansan, oo aragtidayda. Laga yaaba inaan aqoon ii dhimantay oonan afafka qaar aqoon, laakiin intaan bartan ka hadlaya ama ugu caansan ba la wadwado. Afafka dunida marka af la qiimeynayo tayadiisa iyo kaalintiisa, laba qodob baa laga eegaa: tirada populationka ama dadweynaha ku hadla iyo tayada nuxurka iyo murtida ku duugan afkaas.
Marka af Soomaaliga dee population ku hadla ma sii badno, waa laga population badan yahay. Laakiin waa afafka ugu nuxurka badan baan odhan karaya. Aniga aragtidayda ugu murtida badan hadday maahmaahihiisa noqoto. Niman caddaana baa jiro oo ka qoray daraasado sugaanta Soomaalida. Walibana waxay ahaayeen niman Midowgii Sofiyeed ka tirsanaa bay ahaayeen. Dee intaasoo kun oo mahmaahood bay qoreen. Mahmaha waliba way daraaseeyeen falsafada ku duugan, hab fikirkay gudbinayso, waxay soo gudbinayso. Marka caddaankii ama dadkii kale ajaanibta ahaababa inooga marakacaya afkeenu inuu yahay af aada u hodana. Hodannimada afka Soomaaliga ma gaarsiisana ka Carabida, taa waan aqraya. Waa afka Carabidu waa af mucjisa.
Yes, literature.
Ha, aad buu mucjisu yahay. Sugaanta Carabidana waxa weeye markaan comparison la samaysata Soomaaliga, de in badan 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 Yaanan odhan xoogaa in badan ayay inaga hodansan tahay.
Aada iyo aad.
Afaf haddaba waxaa jira, Cabdishidow, dunida lagaga hadlo oo la bumbuuniyey. Afafkaas ama gumaystayaashaan odhan karayaba de way ma garanaysaa promote gareeyeen.
Aad.
Afafkaa waxaa ugu landheereysan afka Ingiriiska la dhahdo. Afkaas murtida ku duugan haddaad daraasiiso ee nuxurka ku jira ood aada ugu talax tagto literaturkiisa, waxaad arkaysaa inuu yahay af maran aan wax saas aan lahayn oo la raaco. Marka in af population fara badan ku hadlaan oo caalamka oo dhan la gaadhsiiyo iyo inuu murti leeyahay laba shay kala duwan.
Waa laba shay.
Dowlad baa promote garan karta afkeeda, gumaystaa faafin karaa, sabab badan baa lagu faafin karaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Taasina waa taa.
Waxaa jira in maad aragtay ay afkeena lagu tiriyo, sida aad adiguba xustay, aad tiri kaalinta labaad inoo gelisay afafka ugu ereyada badan. Inta badan waxaa jirta weedh la yidhaahdo Hadraawi waxa weeyaan Shakespeare-ka Soomaalida.
Ha, ay jirtaa.
Nuxur ahaan weedhaasi macna noocee kula sameynaysa adiga?
Cabdishidow, inta aynaan weedhaa macnaha ay sameynaysaa aynaan sheegin, horta Hadraawi kumuu ahaa, sidoo kale Shakespeare kumuu ahaa, aan isweydiino. William Shakespeare iyo Hadraawi waxay ahaayeen laba nin oo kala qomiyada, kala qarniya ah, kala afa, kala qaarada. Waxay wadaageenba ma jirin. Hadda rag isku age oo yacni isbeddelka nolosha oo isku si Isku waaqac ahaaba ma ahayn.
Waaqic ahaa.
Shakespeare wuxuu noolaa 1564kii ilaa 1616kii. Hadraawi waad garanaysaa dee. Waa waxaa laga soo bilaabay 41kii ilaa 2022kii.
Aad iyo aad.
Marka niman isku waaqacaba, isku informationaba may ahayn. Laakiin haddii suugaanta sidooda kale loo isu barbar dhigo, Shakespeare wuxuu tiriyey baa dhahdaa 154 sonnets iyo laba gabay oo dhaadheer.
Aad iyo aad.
Waxa weeye oo isku noqonaya 165 gabay. Waxaa sidoo kale uu lahaa masraxiyado aada u fara badan. Masraxiyadihiisa waxaan ku tilmaami karnaa intaan soo baadhay 38 riwaayadood. Shakespeare wuxuu ku talax tegay xagga riwaayadaha ama masraxiyadaha. Masraxiyadihiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku salayn jiray saddex qaybood oo waaweyn ama inta badan ay u kala baxayaan. Qaybo musiibooyin iyo uu kaga sheekeeyo dhibaatooyin, oo waxaa ka mid ahaa Hamlet, Macbeth, Othello iyo King Lear ayaa ka mid ahaa. Qayb uu comedies ugu talagalay oo madadaalooyin ahayd, oo masraxiyada madadaalo, riwaayada aynu halkan riwaayadaha aan ka nidhaahno. Twelfth Night, Midsummer, haddii Ilaahay ku idmahayo, kuwaasaa ka mid ahaa. Marka waxaa jira qayb taariikha. Saddexa mawduuc buu iska kaga hadlay: imaa inay dhibaatooyin jira masraxiyadiisu soo bandhigayso, wax ka sheegayso, imaa inuu dadka ugu madadaalinayo, iyo imaa inuu ka hadlayo histories ama taariikh. Hadraawi haddaba, haddii Ilaahay ku idmahayo, wuxuu ku talax tagay qaybta gabayga. Riwaayadihiisu toban ma gaadhaan Hadraawi. Bale waxaan ka sheegi karnaa mid, laba, saddex inta caanka ah.
Aad iyo aad uu ku dhigan yahay.
Ha, waayo inagu dee xilligan Shakespeare riwaayadaha dhigay, inaga riwaayada bayna aqoon dee, waxaynu hayn xoolo dhaqato.
Aad iyo aad.
Xataa magaalo galkaa baa inagu yaraa.
Urbanization ku
Ha, Waxa weeye marka Hadraawi waa laga riwaayada badan yahay, xataa abwaanada ay isku daacadda hayaan marka eegto Hadraawi waa ragga laga riwaayadaha badan yahay weye, laakiin lagama heesa badna, lagamana sugaan badna, lagamana gabay badna qaybaha kale sugaanta. Marka isku mawduuc waa macalaxaadka may saarin. Sababta markaa la isku barbar dhigi karo anuu maba garanayaba. Labadaa nina waxa hore qodobo fara badan aynu soo sheegnay ku kala duwanaa, sidoo kale aan isku mawduucba ka hadli jirin. Ina riwaayadaha u go'ay, nina gabayada u go'ay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabaygana waad ogtahay oo aad uga adagay dee riwaayad la sameeyo.
Akiid.
Wuxuu leeyahay qaafiyad, xaraf raac, caynkan.
Hawl adag baa laga maraya.
Sida Dawhuwan la yidhahdo Hadraawi 800 page ah dee, 800 meris keliyata. Haddaba waxaa jira sheekooyin loo yaqaano novelis. Wax novelisa muu qorin ninka loo yaqaano Shakespeare isagu.
Fiction. Waay.
Hadraawina waa ogna dee muu qorin, xaggaa waa iskaga mid. Hadraawi waxa uu tiriyey sugaan aada u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa 500 oo maanso wax ka badan.
Waay.
Dee taariikhdu dhashayna Hadraawi inagii soo sheegnay.
Aad iyo aad.
Riwaayadihiisa waxaa ugu caansan Aqoon iyo Afgarad iyo Tawaawac, halka ninkani 38 riwaayadood uu leeyahay. Marka waxay ahayd dee nin kale oo inaga riwaayadaha aada ugu talax tegey iyo in Shakespeare la isbarbar dhigo, ama nin kale oo iyaga gabiyo gabayada ku talax tegey iyo maansooyinka iyo Hadraawi la isbarbar dhigo, haddiiba la isbarbar dhigayo.
Aad iyo aad.
Markii aan daraaseeyey ninkaas sugaantiisa Shakespeare, nin foolaada u ahaa, bulshadiisa foolaad u ah waktiga uu noolaa, ilaa maantana ragga ay ku dhaataan ama ay xigtaan ah. Laakiin markaan eegay sugaantiisa, ilama aha inuu Hadraawi kusoo dhadhow yahay. Marka waxaan oran karanaa malaalkan way yara eexeeyeene. Waxaan oran karnaa Shakespeare waxa waa Hadraawiga reer Ingiriis.
Shakespeare wuxuu ahaa wuxuu ahaa Hadraawi. Aad iyo aad.
Saasaan dhihi karnaa oo dee inagu waxaan sarraysiinaynaa Hadraawigan sarraysiinayna.
Aad iyo aad. Absolutely. Kii dee kan baa inaga macna inoo sameynayso maaha.
Haa dee haa.
Aad iyo aad. Mubaarig, ma jirtaa qeyb suugaanta ka mid ah oo maad aragtay aad iyo aad loo dayacay, sidoo kalena qeyb kale oo maad aragtay lagu talax tagay oo aada loo sameeyey oo aynu aada ugu talax tagnay?
Haa Cabdirashiid, way jirtaa qaybaha sugaanta ka mid oo aada loogu talax tegay.
Waay.
Qaybaha lagu talax tegay, dadkeena sugaanta waxay ka fahmeen gabay iyo hees ama yacni wax tix ama maanse waan isku idhaahde, qaafiyadii xaraf raac leh. Deetana nin walba hees baan sameeyey, gabay baan sameeyey, iga eg. Sugaanyahankuna maaha qofka gabayga tiriyadda,
Waay.
ka garaarka sameeyana maaha.
Waay.
Sugaanyahanku ka ballaaran yahay.
Waay.
Sugaanyahanku waa ninka sugaanta wax kusoo kordhiya amaba cilmigeeda haya ee la daba fadhiiso, daan macal waxba kusoo kordhin, aqoonteedaba bartay ee dadka la wadaaga u sharaxa. Ila waa cilmi, waa la baran karaa, waa cilmi gaar oo tan Ingiliishta iyo ama literatureka ama adabka Carabiga baranabe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaasa sugaanyahan horta. Qaybaha sugaanta aadka loo isticmaalay waxaa ka mid a dee kuwa aynu sheegayno, gabaygii, heestii, buraanburkii, waxyaabahaasa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Qaybaha la dayacay haddaba, Cabdirashiid, kuwaasaa muhiime, waxaa ka mid ah sheekooyinka malaawaalka,
Waay.
sheekooyinka gaagaaban, haa, noofallada, halhayska iyo qaar kaloo badan.
Fictionka. Waay. Waay.
Waa la dayaco dhammaan qaybahaasina tiraabtay ka tirsan yihiin. Qaybaha tixda ka mida la dayacay ma jiraan? Haa.
Waay.
Tixda qaybaheeda laga gaabiyey waxaa ka mid ah god maanseedka loo yaqaano masafada. Berigii hore aad baa loo isticmaali jiray, laakiin imika intii dowladnimada iyo wixii ka dambeeyey lama isticmaalo ama aad looma isticmaalo. Waa dhif iyo naadir inaad aragto maaso masafo ah. Sidoo kale badaha guran, badaha aan u bixiyey badaha guran oo aad u fara badan.
Waay. Badaha kulan.
Badaha guran ragga qaar baa wax ka isticmaalay, gaariyaan ka sheegi karo, way soo nooleeyeen.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin bada badan waxaa jira ka mida maansadeenna oo aan loo isticmaalin. Beri aan ururiyey badaha maansada, ilaa 48 gud ayaan ku qoray buuggayga, buuggeedan ku ururiyey 48-kaa yacni maanso. Mid walba god gaara iyo miisaan gaara bay leedahay, yani mid walba mid lama midna mid lama mid aha. Kuwa guran iyo kuwa irmaan bay isugu jirtaa, laakiin waxa badan kuwa guran. Waa inta irmaanay naqaanaa 10 ma gaadhayaan. Badaha guran, heelada sidoo kale imanka beryahan dambe waxaad moodaa in laga soo yaro gaabinay, walow xilliyadii dowladnimadii aada loo isticmaalay. Marka intaasaan ka sheegi karaya.
Waan gartay. Mubaarigow, ummad waliba waxay leedahay falsafad laga qiyaaso habfikirkeeda. Een, Haddaba falsafadda Soomaalida marka suugaanta la joogo, halkee baynu odhan karnaa way kaga jirtaa?
Aniga oo si 100% u huba uguna qanacsan jawaabteeda, waxaan leeyahay mahmaahda Soomaalida.
Aada iyo aad.
Haddii la doonayo falsafadda ummadda Soomaaliyeed in la barto, ha la barto oo ha la daraaseeyo mahmaahda. Waxaan leenahay intaasoo kun oo mahmaahood. Mahmaah waliba waxa weeye waxay ku qotantaa xaqiiqa nololeed. Waa reality based. Mahmaahdu gabay been waan tirin karaa, laakiin mahmaah beena ma samayn karo. Geraar been waan samayn karaa ama hees beena, laakiin ma samayn karo mahmaah beena. Mahmaah gabay gurwada waan samayn karaa iyo hees gurwada, ma samayn karo mahmaah gurwada. Yacni mahmaahdu waa inay reality based inay noqoto, iska keenkeen iyo waxa maaha. Habfikirka ummadeedna waxaa laga qiimeeyaa oo laga daraaseeya, Cabdishidow, mahmaaheed. Haddaan doonayo inaan ogaado ummadda ahaanshaheedii hore, taariikhdeedii, waxay xumaanta u taqaanay, waxay wanaagga u taqaanay, garsoorkeedii iyo cadaaladdeedii, haddii Ilaahay kuu idmahayo, isirkeedii, soo jiraankeedii, sooyaalkeedii, qiyamkeedii, dadnimadeedii, dhammaan intaasoo dhan waxaan ka heli karaa maamada.
Maamadaad ka heli kartaa.
Ha. Haddaba in yar baan raacinayaa. Mahmaahda sababtan saa u leeyahay baan raacinayaa. Mahmaahdu waa falsafad. Sideedii falsafad ku tahay maamada. Waxaa laga yaabaa gabay aan tiriyo in laba saddex meelis falsafad ka noqdaan, laakiin mahmaahdu sideeday falsafadba ku tahay. Falsafadii maxaa tahay? Falsafadu waa istiqdaamu alcaqli liwusuuli alxaqiiqa baa la dhahaa. Waa inaad caqliga iyo garaadkaaga isticmaasho saad gaadha dhabnimada, hubantida, xaqiiqada.
Aad iyo aad.
Marka falsafadu waa taas. Tusaale midhya labaan soo qaadan karaya. Dhammaantood waxay ku saabsan yihiin garsoorka Soomaalida.
Garsoorka Soomaalida.
Saddexdaa tusaalaan soo qaadanaya. Soomaalidii hore cadaaladeeda haddii la isdhaahdo bal qiimeeya, ma ummad eex midhana bay ahayd mise ummad waxbay cadaaladda aan waxbaba uga hoosin baahay?
Iyadaa laga dhex helaya.
Waxay yidhahdaan Soomaalidu gaal dil gartiisana Si.
Si.
Kani waa gaal bay ku leeyihin, waa run, waa cadowgaagii, waa ka sayseen, kala diin baa tihiin, noloshaadii jiritaankaaga ma ogola, haye. Laakiin maalinta mid muslima iyo mid gaali ay isqabtaan, horena waa gaalkii xumaa ku foorin, waa Ilaahay baa kugu cadhanaya.
Aad iyo aad.
Iimaankaaga dadnimadaada markay dhacaysa, qof bini-aadamnimadaada noqonaysa. Gaalku markuu garta leeyahay siyo ka muslimka dharbaaxa ku dhufo, kala nimada kala tagay dadka biniaadamka qabo, kan cadaawadiisa kama saamixin.
Aad iyo aad.
Maalinta miidaanka iyo aad isugu timaadaan garoonka waad iska celinaysaa sida ragga, laakiin markan gar buu leeyahay.
Aad iyo aad. Gar buu leeyahay.
Ha.
Gaal dil gartiisana sii.
Gaal dil gartiisana sii. Markale waxay ku leeyihiin gar waa loo wada Islaam.
Loo wada Islaam.
Ha, yacni marka ay garsoorka iyo laamaha cadaaladda noqoto, dhammaan waxaad ka soo qaadaysaa biniaadamku inay yihiin muslimiin.
Ha, identity ma jiro marka.
Identity ma jirto. Waa halkan laga yidhaahdo waa loo sameeyey sharciga hortiisa.
Aad iyo aad.
Ya. Yani no one above the law. Qofna sharciga kama sarreeyo. Haddaba la gar waa loo wada Islaam, qofna sharciga kama weynyo bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Ama qofna la cadaawadeyn maayo diintiisa iyo culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo isirkiisa iyo midabkiisa midna lagu tudsii maayo markay garsoorka joogto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wakiilada ninkii kalena lahaa ee waxa weye garyaqaanka ahaa, garseedii iyo sodog midna ma taqaanee, gare Ilaahay bay taqaanaa.
Ilaahay bay taqaanaa.
Seedigii, waxaa ka wada sodigii iyo nin kale hal isku qabsaday. Deetana way isula yimaado, waa deyna sameyne, garyaqaanka Soomaaliyeed buu ahaa, mala marjaca ugu weyna loo noqdo, inkastoo rag badanoo kalena ay jiraan. Dee sodigii kama xuseen, wuxuu yihi sodogow, wuxuu malaa wiilkan dee ma garanaysa inantaada qaba kaa xishoon doonaa yo xishoon doonaa, dee ku caddayn kari mayside, aduu kugu xukumi doonaa. Waa sidaa imika Soomaalida xuma indhabeelka ay baratay mogti. Qofa waxay isu yara tihiin, wuxuu doonaya aad u eexto, de kuma axani walaal, waxaynu sunahay waa wax gaara, waxaan qofkaas haysana wax gaara. Qofa xididtiin, wuxuu doonaya aad ugu eexato xididnimadii, qofa xigaalta xigaalnimadii, qofa beri wax ku taray tarsimadii berigii wax ku taray doonaya aad ugu eexato, de kuguma eexanayo wixii haddii tartaan ku haya. Bal dadkaasi dad nadiifa isagoo haya bay ku muujinaysa. Markaasuu ku yidhi gariseed iyo sodog midna ma taqaanee, gari Ilaahay bay taqaanaa.
Ilaahay bay taqaanaa.
Ha.
Aad iyo aad. Waxaynu sheegnay in ay tahay halka falsafada Soomaalida laga dhadhansanaya ay tahay mahmaahyada, oo dhammaan waxyaabaha dhaqanka Soomaalida kusoo arooray oo dhan Iyo fariinta rasmiga ah ee cultural ay Soomaalidu gudbinayaan maahmaahaha laga soo dheeganayo. Waxaynu sheegnay in dee qaybihii kale ee haddii ay tahay suugaanta kobac uu ku socdo oo aanay iyagu istaagaynin, laakiin maxaa loo waayey? Inta badan waxaad moodaa in maahmaahyadeenu aanay dee meel fog soo dhaafin oo intii dadkii hore ee waaweynaa ay isticmaaleen un aynu ilaa hadda inagu dabada sii haysano in isticmaalno. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaaye aynaan waxba kusoo kordhin. Maxaa loo waayey qof muxuu ahaaye kusoo kordhiya maahmaahyadii isaguna wax?
Ha, maxaa loo qof mahmaah sameeya marka?
Yes.
Cabdishidow, mahmaah cusub oo la isku dayey oo la sameeyey way jiraan. Waana la sameeyey dabcan, laakiin may hana qaadin. Oo haddaba tan macnaheedu waxa weye mahmaah lama sameyn bay ka dhigantay. Sababta haddaba mahmaah loo sameyn karin haddii la sameeyana aanay u hirgelayn, qodobadan baa ka mid ah. Waxaynu sheegaynaa ilaa lix qodob oo aan mahmaahda maanta la sameeya aanay u hirgelayn ama aan loo samayn karinba. Kow, curinta Soomaalida hore oo xoogganayd. Hab curinta ummadii hore aad bay u xoogganayd marka tiinan loo eego, xataa maaha mahmaahda keliya, gabayga iyo qaybaha kale ee sugaanta markay noqoto aad bay uga xoogganayd. Laba, afkii hodanka ahaa oo laga guray, afkeenii soo galooti badan ayaa waxa weye kusoo kordhay, yani afaf soo galootiya, kelmado soo galootiya. Haddii ama ha noqoto qaar teknolojiyadeed ama qaar agab kale ha noqoto, ama yani afaf ereyo fara badan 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 oo asal dhalad ahaabaa guuray, qaar cusub oo afaf kalaa baynu isticmaalnaa. Imka markaad hadlayso sida adiga iskaga hadlayso, waxaa laga yaabaa inaad shan toddoba erey oo luqad kala isticmaasho adoo sila af Soomaaliad ku hadlaysa, ismana ogid.
Aad iyo aad.
Saddex, baahida loo qabo mahmaha cusub oo yar. Mahmaha cusub in la alifo baahi badan looma qabo. Kuwii horaaba suuqa ka baxa.
Waa
Saas ha tiyatii hore dab loo ma Ya tiyatii horeba dab loo waa.
Aad iyo aad.
Mahmahaheeni imika tusaale ahaan mahmahada maxaa la adeegsadaa? Maxaa loo adeegsadaa ama goormaa la adeegsadaa? Waxaa la adeegsadaa marka la arka arrintii mahmahada kusoo baxday berigii hore ay ku saabsanayd mid la mid ah oo imika taagan ama mid u eg. Marka la arko dee ma arrin kasta oo aad kugu soo korodha oo asraa wax ka dhaba mahmaad loo helaysaa. Bal adigu lalis ahaan u qaada, Cabdirashiid, oo waxaad soo baadhaa arrin waxa weeye hal mahmaah loo adeegsada aan looga heli karin. Bal soo baadh, mama jirtada. Arrin walba mahmaad heli kartaa. Marka baahidii mahmaahda cusbayd Way yar tahay.
ayaa jirin. Aad.
Qodobka afraadeen waxa weeye mahmaha cusub hana qaadeen waxaa ka mid ah hanaqaad la'aan ku imanaysa mahmaha cusub, maadaama oo kuwii hore suuqa kaga soo horreeyeen ama ay dadweynuhu wada yaqaanaan. Kadis la'aan iyo ku talagal ayaa ka mid ah. Ku talagal la'aan, mahmaahda qaab aan ku talagal ahayn baa la samayn jiray ama kadisa. Imaka intaan qolka galo odhan kara gabay baan maanta tirinaya, iga daay buuqayga ciyaarta. Oryaalahan gabay baan tirinaya arbushina, laakiin ma odhan karayo. Waana tirin karaa gabayga hadda baleeg waqti yaro koobana daqiiqadaan ku tirin karaa.
War. Aad iyo
Laakiin tan qolkaa galoon soo xidho ma odhan kara mahmaadaan samaynaya, iga daay buuqa, waayo mahmaadii tiirarkii ay ku dhisnaydba maan wada buuxinba.
Aad iyo aad.
Mahmaadu waa inaanay qaab ku talagalaa u dhalan.
Aanu dhalan, kadis ay ku timid.
Kadiisuma ku iman jirtay. Qof arrin baa dhacaya, dadka arrinta kusoo baxay way la yaabayaan ama way ku farxayaan, kadibna qofunba ereya ku tiraabaya.
Ereyadaas waddan la
Ereyadaasuma dadka meesha taagan la kala yaacaya.
Aad iyo aad. Saasuu deetana wixii ay ku faafaysaa.
Asaa ku faafaysa. Qodobka kale ee aan mahmahahan maanta la sameeyo aanay u hirgelin waxaa ka mid ah dhacdo la'aan. Qolkan baad gasho, mahmaadaad samaysay, dhacdadaad ka samaysay maxaa waa maxay? Waxaa la doonaya dhacdo bulshada dhan ay goobjoog u tahay ama qayb ka mid ah bulshada ay goobjoog u tahay inaad wax ka curiso oo deetan ereyadaa ka samayso. Markaa sababaha iyo sababo kale oo badan oo aan halkan ku wada xusi karin ayaanay mahmaahda maanta la sameeyaa waxaana qaadahayn.
Ayaa aad iyo aad.
Magaalogalkii baa ka mid ah iyo caqabado kale oo fara badan. Haddaba intaas waxaan ku dari karaa mahmaahdu waa fani dhan. Cabdirashiidow, aan lagaga gayoonin barnaamijka laba keligeed baa noqon karaa buug dhan ama barnaamij, dhowr barnaamij.
Aad iyo aad.
Mahmaahdu waxa weeye waxa ay leedahay shuruud. Shuruudda haddii loo waxaan mahmaah maaha. Shuruudda waxaa ka mid ah kow, inay koobantay.
Jawaamic ulkelim, wax yaro kooban. Laba, inay nuxur ballaarantay. Saddex, inay kusoo baxday dhacdo gaara oo la yaqaan. Afar, in haddii Ilaahay ku idmaya ay ku salaysan tahay xaqiiqo nololeedoo jirta oo dhab ah, waan wax mala awaala iyo Beena aanay ahayn.
Aanay ahayn.
Shan, waxaa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo inay fudud tahay oo la qaybi karo.
La qayb karo.
Ha, shan jiraad kusoo qoran karo, shanta jiraadba waa maama.
Aad iyo aad.
De maaha maama, waa in la qaybi karo, waa inay kooban tahay, waa inay fudud tahay, waa in ay nuxur iyadoo kooban nuxur ballaaran tahay haddana.
Aad iyo Waay, Mubarak, aan kaa dhex galo.
Maca daalika waa inay xaqiiqo ku salaysan
Waxaad ka dhawaajisay inay inagaga filan yihiin mahmaayadii hore la sameeyey mahmaay oo aanay jirin baahi rasmi ah oo mahmaah aynu qabno.
Dabcan.
Sidaasooy tahay, urbanization baa dhacay, magaalow baa yimiday, magaalowgii markuu yimiday technologiyad baa development samaysay oo horumar ku tallaabsatay. Waxaa soo baxay intaasoo magacoo ka duwan muxuu ahaaye kuwii hore, oo waxaa la yidhaahdaa erayadu marka afka ay ku milmaan oo kale. Imanka erayada aynu technologiyada inagu waxa laga yaaba inaynaan u samaynin magacyo, inaynaan u samaynin. Erayadaynu kasoo xiganaynaa dee markay muddo afkeeni ku milmaan afkeeni bay ka mid noqonayaan. Sidaa daraaddeed intaasoo fan oo kala duwan oo fanni oo kala duwan ayaa soo baxay. Maxaynu ugu baahnaan weyne kuwaas? Miyaynu u haynaa wax mahmaaha oo aynu samaynayn aynu samaynay?
Ereyadan cusub?
Yes, erayada cusub miyaynay u baahnayn inaynu iyaga qudhooda mahmaayo u sameyno oo aynaan dafiri karin inaynu mahmaayo u baahannahay?
Waxa weeye horta waxaynu odhanaynaa ereyada cusub ee afka afafka horta way waxbay kala amaaneystaan.
Way kala amaanaysaa.
Way kala ergeystaan.
Aad iyo aad.
Ereyo xabashiyo ku jira carabi baa la helaya oo qaarkood macal qur-aanka ku jira.
Aad.
Waxa weeye innagana afkeena dee marka af Soomaali aynu waxa weeye ka hadlano, waxa u badan aynu wax ka aaminsanaa waa afka carabiga. Marka Cabdishidow, ereyadan aynu ammaanaysanay waxay saas afka kaga mid noqonayaan, laakiin marka hore la ammaanaysanaya waxa qurux badan in intaan ereygan sidiisa lagu qaadan in terminology ama erey bixin haba doon ha loo tumadee, erey tumaalba ha noqdo, ereyga ha la tumado, erey laisku geeyo, erey lakabeedaba ha noqdee, in erey loo bixiyo. Berigii af Soomaaliya la qoray aad baa la isugu dayay arrintaasoo ereyo badan oo saxaafaddu ay ka mid tahay, ereyada suugaanta, waxaa ka wadaa ereyada waxbarashada sayniska, waa la tumay, erey bixin baa loola doontay. Qaarna waxaaba loo helayba dee erey bixin ku habboon af Soomaaligana berigii horeba ku jirtay, qaarna markii la waayay waa loo tumayba. Marka waa la tumayaa, waa loo bixinayaa mahmaah, laakiin ereygii keligii ma noqonayo. Laakiin ereygii mahmaah ma loogu dhex adeegsan karaa haddaynu nidhaahno? Mana arag erey aan af Soomaaliya dhalada ahayn oo mahmaah ku jira, laakiin erey badan carabiga ku jira. Carabidu de waa carabidu waa afafka badan wax ka adeegsana, soo maha?
Aad iyo aad.
Caqli iminka haddaan ku idhaahdo waa erey af Soomaaliya, madala yaabsa, caqli waa erey af Soomaaliya. Originally carabi buu ahaa, waa run, iska soo gudub. Waxaa ereygna u af Soomaaliyoobay. Marka haddii dadka qaar baa ku oranaya muxuu ahaa shaacir waa bahalkii.
Af Soomaali ku sheeg.
Af Soomaali ku sheeg. Waxaas waa carabiye, waxaa ku sheeg. Waxaas waa carabi, waxaa ku sheeg.
Aad iyo aad.
Ereygan inuu af Soomaali yahay in kale waxaa lagu ogaanaya hal miqyaas. Miqyaaskaas waxa weeye, Cabdirashiidow, islaanta caanalada suuqa joogta waxaan barana, waxaan akhrinay, jaacadna aan gelin, ereygan macnihiisa ma fahmaysa mise ma fahmayso? Caqli qof imika odhanaya Soomaaliya macnaya caqli?
May.
Laakiin haddaan ku dhahdo aladab, annasr, ashicr, qof baa doonaya loo macneeyo dee. Funuun aladabiya haddaan dhahdo, qof baa doonaya loo macneeyo dee.
Aad iyo aad.
Laakiin caqliga macnaya qofna ma odhanaya dee.
Ma odhanayo.
Sheekh qofna macnaya ma odhanayo.
Ma
Marka ereyada automatically waxay ka mid noqdeen afkeena ka mid noqdeen.
Aad iyo aad. Afkeena ka mid noqdeen.
Afafka u badan wax ka qabdana carabidaas ka mid ah. Marka dee ereyadaas waa ku jiraan iyagoo erey maamahayna ku jiraan.
Aad iyo aad.
Cilmiguba soo caqli la biirshay uun ma aha. Labada erey, cilmi iyo caqliba, dee originally waxay ahayn carabi, maamahana way ku jiraan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii oo haatan aynu kusii siqayno guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Mubaarak, inta badan waxaa jira Soomaalidu waxay isbarbar dhigaan waxyaabo kala duwan oo Teenan barnaamijkeena qusaysa markaynu ka hadlayno, abwaanadii hore abwaanada imika ka wanaagsan oo ma gaadhsiin karaan abwaanadii hore abwaanadan halka imika gaadhsiinaya? Bal isbarbardhiga sideebaad u aragtaan, ba qaab noocyo kula muuqdaa?
Cabdirashiidow, aad baad mahadsan tahay. Isbarbardhigga abwaanada, aragtidayda ma habboona in la isbarbardhigo abwaanada. Mid waliba kaalin gaar ah wuu inoogu jiraa ama bulshadiisa uu ugu jiraa, u buuxinayaa. Mid waliba mawduuc gaara buu ku fiican yahay. Dadku isku wax kuma wada wanaagsana. Mid baa ku wanaagsan carruurta walaalaha wada dhashay, mid baa xisaabta ku fiican markay iskuulka dhiganayaan, mid saynis ku fiican yahay, mid wuxuu ku fiican yahay haddii Ilahay ku noolaya luqadaha, mid wuxuu ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa kan wuxuu ku fiican yahay inuu ka kale ku liito, kaasina wuxuu ku fiican yahay ka kale ku liito. Sidaas oo kale abwaanaduna waa la mid. Abwaanadu dhammaan qaybihii nolosha dhan bay doonayaan wax ka yidhahdaan. Mid baa ku fiican cilmiga xidigiska iyo hawada sare iyo saadaasha. Mid baa ku fiican cilmiga deegaanta iyo dhulka iyo dabeecadihiisa iyo geographicalkiisa kala duwan. Mid baa ku fiican arrimaha jacaylka aan lagaga daba dhufan. Mid baa wuxuu ku fiican yahay arrimaha dowladnimada iyo wacyigelinta bulshada. Dee yani mid walba kaalin muhiima buu inoo hayaa.
Ayuu inoo hayaa.
Ma mid bay ka maarmanaa?
May.
Waa maya. Marka waxaan leenahay abwaanada yaan laisku lisine, mid waliba kaalin muhiima buu hayaa, kaalintiisa ha lagaga faa'iidaysto.
Aad iyo
Mid walba halkiisaas ku yahay boqor, mid walba halkiisa ha lagaga faa'iidaysto. Si kale haddaan u dhigno, abwaanadu waa matalayaasha bulshada, bulshaduna waa isku wax ma jecla. Balbeeg isku wax ma jecla.
Ma jecla.
Labadiina baa laga yaabaa inaan isku wax jeclayn, iska daa bulshada dhane. Anigu waxaan helayaa waxaan jecelahay abwaan ku xeel dheer, adna waxaad helaysaa mawduucaad jeceshahay abwaan ku xeel dheer.
Abwaan ku xeel dheer.
Marka adigaa doonaya tusaale inaad abwaankaaga igu qasabto, tiraa abwaankayga ka sarreeya abwaankayga. Abwaankaaga. Anna waxaan doonaya kayga kugu qasban kula maya, kaygaa ka sarreeya. Waa sida ciyaartoydoo kale.
Waa sida ciyaartoyda kale.
Qofna ciyaartoy u taageeraa. Marka abwaankani abwaankan kama fiicna, kana kan kama liitay, macnaheedu waxa weeye mawduuci adigo aad jeclayd ayuunbaa ninkani ku wanaagsan yahay, anna mawduuci aan jeclaa ayuunbuu ninkani Ku wanaagsan yahay.
Uu ku wanaagsan yahay. Ku wanaagsan.
Dadkana dee hadday mawduuc walba yaqaanaan, dee jaamacadaha waxaa soo bixi lahaa qof multi specialist oo dee wax walba garanaya, hadday engineer noqoto, hadday caafimaad noqoto, qof walba wax garanaya dee soo bixi lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaanaduna dee waa saas oo kale, mawduucyo kala duwan bay ku takhasusaan ama mid walba ku xil dheer yahay.
Mubaarig, ma jiraan amabase ma jirtaa maase adigu aada leedahay oo isla mawduucan aynu ka hadlayna ee fanka iyo suugaanta ku taxalluqda oo ka hadlaysa?
Haa, sida way jirtaa. Waxa aynu soo qaban karnaa gabay aan tiriyey 2016-kii, waagaas oo aan dugsiga sare ku jiray. Gabaygaas waxaa la odhan jiray Murug ama Murugo. Runtii waxaan la murugooday isbeddelka taban ee ku yimid afkeenna iyo sugaanteennii. Tixdii Murug waa tan ama Murugo. Murtihoodana hawraar cudoon, hadallo miisaan leh, nuxur malaba maansiya araar, midho abwaan sheego, gabay lagu mabsuudiyo, tixaan cidima sugaynin, hadal aada u kala miirano, weliba meeldeeqle, mahmaah la yaab liya halhays, magaca suugaanta maaxan sidii ceel mahwiya, madhanin jiidaalka maayado badweyntoo kalaa ama maduufaanka maasha alle waanigii muunadayn jiray.
Muunadayn jiray.
Caawana maluugtiisu waa muhashadeydii, iga maqal midh loo wada bogaan idin muhiibsiine. Afartaa mahiigaan ortiyo muxubadaydii dhe miiraalo roob iyo ufiyo may sidiisii dhe hir magoolay meel xaysku helay oo midho ku yaaliin dhe danab leyl mir dhaxa soo dhiciyo magaca sayruuq dhe macno kalena waa hadaladii mahatilaabsi salabaantixdu maanta furay ee loo mashxaradayo ee uu muradug ugu wanqalay waa mid gooni yahay. Nin waliba macnaha oo dhanku ula majiirtaaye, masalooyin badan bay murtidu maandhow leedahay. Manka ararta miisaanka gabay meel isugugeynta matalaada guud iyo halkii rays leh marintiisa iyo midho wanaagu khalqigu mool is dheeryahay.
Mu isdheer.
Tix mulaaxa tuumaanku rabo ereyo meeqaan leh mid hoga tusaaliya naxwaha madaxa sooyaalka ummad maqalka siisaan ogaa oo markhaatiya.
Oo markhaati.
Ha yeeshee dhibkaa maanta jira maar ka faraweyne, masiibooyin badan baa arlada meel walba u xulay.
Milix loo qasiyaa iyo dhunkan lagu madiiqiyaaba dad maraysan meeshii kastaba waa u macaan tahay. Haddaan buran buran abwaan baan ahay. Haddaan idhaahdo waxa weeye waxa dee yani carruurta ay ku hadaaqda abwaan baan ahay. Haddaan gabay qiimala tiriyana abwaan baan ahay. Waa mushkiladda jirta waxa marka magacana kama wada dhaxan karaan leeyahay moogta. Dad maraysan meeshii kastaba waa macaan tahay, ninkiisa malab ku noolaan jiray iyo midhaha hoobaanta.
Midhaha hoobaanta.
Uusmir haddii loo shushubo wuu matagayaa ee macaloshuxu soo melmelay maase noqon waay.
Mase noqon waay.
Qofka uusmirkood garata beri xilliyada ay darantay abaaruhu dhacaan biyaba la waayadee ayaa xoolaha la urdooxaa markay soo cabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deeta caloosha neefka laga cabaa.
Aad.
Neefka inta la qashaa biyaha calooshiisa ku jiran la cabo.
La cabaa.
La miiraa, uuska laga miiraa, yani dan iyo baahi baa keenaysa soo Marka qofka isagu ninkiisa malab ku noolaan jiriyo midhaha hoobaanta uusmir haddii loo shushubo wuu matagayaa ee macaloosha soo melmelay maase noqon waay.
Tan ay baahi. Mase noqon waay.
Bulsho wada maroortiyo dad umaanku kaba dhoofay oo madaxa ciidii dhigtaan muqda leeyahay miidaamo dhagalaan wanaag minku odhanay. Gabaygii macnaha weyn lahaa mandhow laga guur waxaa loo madaxriimayaa midho yaray hees.
Midho yaray.
Nin waliba markuu laba midh helay madal la soo fuul misna magaca weenshiga iyo hobol meel mara.
Hobol meel mara. Waa kun isku soo xidhxidhaa.
Misna magaca weenshiga iyo hobol meel maraha iyaba waa mucjiso aan la arag maanta ka horow.
Maanta ka hore.
Milgaheenii baa dhaawacmayo marinkii toosnaayee ka madoobid Soomaalida ee muunadii hore. Murtidii Salaan iyo Gahayr, marinadii Yowle, mankii inaad jadeer iyo Qamaan, mahadhadii Qowdhan, ragis maray marduufiye Guhaad, gabay maluugtiisa halkuu Faarax Nuur marin jiraan cidina mogeyn.
Cidina ma ogeyn.
Sayid Maxamed, Raagiyo Garaad, guurtii wada meedhan halkan maanta kuma koobi karo magacyadoodii.
Magacyadooda.
Nimankii murtida looga hadhay hadal macnayntiisa gocor iyo magaan iyo nimaan meeris garanaynin iyo qaar mujurciisito naaska maranaya aan weli mataanuhu adkaan muruqna gooloobin.
Meeris garanaynin. Naaska maranaya.
Mar haddii la yidhi waa masa oo meel la wada joojiyey iyaba waa mucjisaan la arag maanta horow.
Maanta ka hore.
Milgaheennii baa dhaawacmayo marinkii toosnaaye ka madoobay Soomaalida ee muunadii hore.
Muunadii hore.
Bilow wuxuu ku meehaahayaa madax bannaanow marwo dumar musheekhdii hablaha mudan xishood weyn leh aan sida martida kula hadlayn kuna marduufaynin oo muraad ninkii uu ka galo waaye daba meero.
Daba meero.
Iyo suuqa qaar meerayo madaxa kooraystay oo inay maryaha daadiyaan magana doonaya oo wada maraadaa haween miro shawow ceebe.
Madaxa hore. Magana doonaya.
Mar haddii la yidhi waa masa oo meel la wada joojiyey iyaba waa mucjiso aan la arag maanta ka horowe. Milgaheennii baa dhaawacmayo marinkii toosnaaye ka madoobay Soomaalida ee muunadii hore. Fusuq iyo macaasidan la wado ee meel kastaba taagan een mirir quraa laga fuqayn lagana maagayn iyo muranka weeyaan dhibtiyo meehanawga iyo habkii loo macaamili jiraan midho ka noolayn.
Midho ka noolay.
Sodohdii milgaha weyn lahayd amase maamuuska madaxaabay soo qaawisaa mararka qaarkoode maqsiliyo intuu hool la tegey amase maansoorba wiilkii milyuunteeda qabay muusig lagu jaas.
Lagu jaas.
Inanteed baa la guursado, deetana waxay odhanaysaa inanteeda ka gejinaya haba ka gejisee bartii bay ka jaasaysaa moogta.
Waay.
Wiilkii dee ay sodohda u noqonaysana wuu joogaa.
Aada iyo aad. Waa goobjoog.
Ama waaba la jaasay gacmaha la haystaa.
Waay.
Waxyaabaha dee yani nusqaanta ka mid tahay. Iyaba waa mucjisaan la arag maanta ka horowe. Midgaheennii baa dhaawacmaya marinkii toosnaay ka madoobid Soomaalida ay muunadii hore. Waxba hadalka yaan sii mudmudin Murugo weeyaane mashaqooyinkaasaan arko maanta soo baxay ee mootanaanta dhaqankeenu waa maal inagu taale, rabbi baa inaga muusi kara muujad xoog badane.
Mudmudin.
Allahayow adaa maaliga miirka noo raaji.
Miirka noo raaji.
Tixdaas intaasay ku ekayd, Cabdishido.
Waay. Inta badan sugaantu waxay ka hadashaa arrimaha bulshada, hadday tahay kacdoon waxbarasho, dictator la ridayo, dabcan guubaabo, wadaniyad amaba se hogad saareyn arrimo jira. Bal haddaba inoo soo qabo maanse aada leedahay oo dabcan si dhab ah u turjumaysa arrimo bulsho.
Waxaan soo qabanaa gabay labaad Jibaad oo soo baxay 2019-kii. Gabaygaasi arrimo badan buu ka hadlayaa, arrimo bulsho. Dadka iyo dhegeystayaashan u kala baxaya iyo gabayga. Ninba gabayga jid u gooniya ayuu kaga jalbeebtaayo, aniguna jirtadu say tahay in kaga jawaabayo sida mayay dadkoo jiifo weli jiidhkii ku hilaacay dharaartan janjar yara arkaan muuska jabiya. Jaangooyada iyo xarafku waa jahoradiisi iyo deelqaafka waa laga jira ayaanu kaa jabin. Wiilwaal Jadeer iyo Aflow jamashadii Raage Cumar iyo Jirdii Faarax Nuur jalalaadii Qowdhan jarayntii Xuseen iyo Qamaan jibindhowgii Gooni jiidda guniyo baar eegihii mariyey jeedaasha xadka jooja ina xaashigii dhaxa ku jalaaday xarbigii jawaabaha hufnaa nuxurkii Jaajaale jiibtii Ismaaciil Mire iyo jahoradii Saahid Cali Jaamac Haabiil Salaan Aadan jalintiisa gamuutii wax badan jaawagel joobaha u seexday sayidkii nasaarada jaray iyo jininigliyowle jooflow Gahayr iyo Xaye iyo Jookhanii Tarabi karuurkii tusaalaha jimcoon jamaca gaadhsiiyey guhaad iyo cilmigii jaal la yidhaha isku jabin uunka jallaafaynta Nuur Diriyo Caynab kula jeestay Bashiir oo jaliil baray, Bashiir oo jaliil baray godkiiyo jilibdhig weereedka markuu luuqda jaro timacadii reemi jiray guuxa idaankii markii juq la gabay jaa'ifada diiday qaasimkii jiciirtiiyo nacbaa joorfalka iyo eedda intaas iyo jamaahiir kalea meel u joogsaday.
Meel joogsaday.
Darse eebba jaanjaamiyey ayaa jooga waayada.
Ayaa jooga waayada.
Anse haddaan u jeesto mar qura jaase la isiiyo jantabeerka sugaanta waan kala jiciirtaaye balanjaraha maantana duldhigo waan u jeel qabay. Afartan murtida jaantus kale mau bandhigay jaadad jeegaan sideedii miyaan jeeniga u qaaray jirdagoyo roob iyo sidii jararka mau xiimay balanjaraha maantana duldhigo waan u jeel qabay.
Waan jeel qabay.
Midi waa jibaadkaan maqliyo jabaqda yeedhaysa, midna waa barbaarkaan u jiray taliya soo jeeday.
Taliis.
Gabaygabigiisa labada qodob baan kaga hadlaya.
Waay.
Midi waa jibaadkaan maqliyo jabaqda yeedhaysa adhajugu xilaankama ilbaxo loogu shubay jay.
Shay.
Jibe iyo fiqi waa horay eeday 100 jeer.
100 jeer.
Marka horar u tumo jingad bay jagac ka siiyaan.
Jaga ka siiya.
Shilalkay laxibo joogsataa lagu jirfeeyaaye malahayga iyagaaba jecel beliya jiiftaan.
Jiifta.
Jarjarka iyo lacagtii sitaan shay ma jarayaana jarka maatidaa saaran in cidi u juuqaynin dayartii la kala jiidayoo looma jiidh nixin. Ragaan jixinjixayn baa heliya jaahil iyo jaahil xoogsaday.
Jaahil xoogsaday.
Ragaan jixinjixayn baa heliya jaahil xoogsaday dhiiggii shacbiga qaar jaquu joof ka soo baxay.
Ka soo baxay.
Ku xadhiista waryaa.
Waay.
Dhiiggii shacbiga qaar jaquu joof ka soo baxay eebow jasaagay muteen si adaa jira ee juuc iyo rafaad mari ifkoo lagu guraajeele maxaase jareexada badeen uga jar eedeedka.
Waayahay Mubaarak, suugaantaada inta badan muxuu jacaylku ugu badan yahay?
Codashidow, sugaanteyda jacaylku waxa weeye horta wuu ku badan yahay, laakiin laba qodob baa odhan karaa.
Waay.
Sababto wax kale maaha, maadaama aan ahay nin dhalinyara oo weliba dooba taas ugu badan yahay.
Aad iyo aad. Waay, marka waxaad odhan kartaa nin dee baasha ku safrayaa tahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Maaha se mawduuca ugu badan sugaanteyda, waxaa jira mawduucyo kale ka badan, isaga laftiisa wuu badan yahay laakiin.
Mubaarak, waxaa jirtaa maanso aad adigu leedahay oo Dholol la yidhaahdo oo arrimo jacayla ka hadlaysa. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad isla maansadaa qudheeda aada nala wadaagto.
Dholol iyo kalgacal waa horaan dhigay warkiisii hadba taan dharaar nool u bogo.
U bogo.
Dhaadanida muuqa markaan hoos usii dhadhacin dhugasha qiimeeyo.
Dhugasha qiimeeyo.
Iin iyo dhaliilo waxaan uga dhunyaalaa.
Waxaan uga dhiyaalaa.
Dhib wixii i gaadhay iyo waktiga caashaq igu dhaafay hadba waxaan la dheelimanayaa dhabar jabkiisa.
Dhaba jirkiisa.
Inkastoon qalbiga dhacamiyo oon dhababoonoodo marunbay sidii dhibica roob wax dhex qaadaan.
Waxay dhex qaadaan.
Caawana dhammaystaan arkaa dhalisay hawlaa.
Dhalisay hawlaha.
Dhaaxana midaan cidi aqoon waan ka dhigay caan.
Caan.
Waxba abaal ii dhitay ruux waa dhimirkiiye tana balan dhigaalkiiyo ku dara kaydka dhigana.
Keedka dhigaa.
Hagaa raje la'aan ba yaro muujinaya qaar hore.
Aan ka dabageeyo.
Aan ka dabageeyo waxaan abaal socod.
Dhaafi.
Kolkii udubka loo dhigay arlada dhabad iyo seeska ee aadan dhinaciisa bidix xawo laga dhigay maantiyo dharaarta haween loo dhibtahanyo. Hadba gabadh dhalaal roon leh iyo gololo dheeraada qaryad iyo dhabeel qayalo dheeman iyo luula wax badan bay abwaanadu qaryad iyo dhabeel qayalo dheeman iyo luula wax badan bay dhibaato u mareen wiilal dhiirani.
Wiilal dhiir.
Dhadig iyo labood nolosha waa udub dhaxaadkii.
Oo dabdhexaadka.
Hadba tuhorad biliclay dhalaan oo dhaloontiya.
Wajihantiya.
Dhalanteed murtidu maaha iyo dhadiya ceryaan.
Iyo dhadiyo.
Ceryaan.
Ceeryaan.
Anna iga dhab weeyaan xubbigan dhuuxa ii galay ee dhaameelamoodani filkii dhaaftay qiimiga ammaanteeda ruuxii dhex gala ama dheh maansooda iyo qaabdhismeedkeeda guud dhalanka loo uumay isagoo dhammayn ereyadu daal u dhacaya.
Isagoon dhamayn.
Ereyadu daal u dhacaya. Isagoo dhammayn ereyadu daal u dhacaya ee balaan dhowr tilmaamood ka saro dheega quruxdeeda.
Dheega quruxdeeda.
Dhudda qoorta dhaayaha indhaha dheehashada jaha dhexda taaka leeg iyo ilkaha dhayda ka caddaaday Ciri dhuxul la mudo ilaah dhaabad uga yeelay dhabanada cambush iyo sidii dharab hilaacaya, sanqaroorka dheer iyo dibnaha hadalka dhiibaya, timo sinaha hoos uga dhaco dhabarka xaabaya oo dhalanka baalgorayo iyo genyo dhigan moodo kubka dhumucda le iyo heensaha dhab qushuucayso.
Dhabush kushaas.
Sunnayaasha dhinaca isla galay sida tan loo dhiibshay, dhaqaaqa socodka laafyaha kolkaad dhugata aad yaabto, qoton dheer hubqaad dhiibsan iyo qurux dhammaanteedba dhaqan sugan anshaxa loo dhigay dhiiri gelinayso idabta iyo xayaha dhowrsan iyo xumo ka dheeraanta dhal wadaad sideedii murtida dhayaysa maankaaga markaan dhowro unbu kalgacday ku dhammaadaay.
Ugu dhamaada.
Haddaan yaro dhakooliyo, haddaan dhegi macaan seexdo, humaageeda waxaa la dhigaa meel dhankayga ah.
Meel dhankayga ah.
Dhinacayga oo maran mar baan gacanta dhiibaa.
Gacanta dhiiba.
Dhudhunkeeda qabadaan isidhi dhigi firaashkii shoo meel maranba.
Aad iyo aad.
Dhudhunkeeda qabadaan isidhi Dhigi firaashkii waa dhalalowga iyo cishqiga dhaqamadiisii.
Dhigi. Aad iyo aad.
Dhadhabkan hurdada soo kaca dhaxanta jiilaan.
Dhaxanta jiilaan.
Dharaartaan is aragnaana way dharar yaraataa.
Way dhar yaraataa.
Dharaartaan is aragnaaba way dharar yaraataaye indhahon ka dharag daymadaan kala dhaqaaqnaa.
Kala dhaqaaqna.
Dhudhub odan bay taagan tahay taladu dhooleeye dhakafaarka aan ku mariyo maalmo dhalandhoolka dhayal iyo ciyaar bay la tahay kaan jacayl dhibine hadmaad dhaadi doonta adaan ka dhur sugayahay. Ruux ku dhigmayaa filkaa laga dhawaystaa adigaan dhig ah kaala baxay dumar dhammaantood. Nolol aad ku dheefto iyo rugaad dhigata saabaanka qoys dhibirsanaan iyo wanaag kaga dhiga sooriyo qasri dhaydu kuu taallo iyo dhuuniga iyo saadku dhowray anaa ku haya ma dhanqalateen. Dhakafaarka aan kuu mariyo maalmo dhalandhoolka dhafar iyo dhayal iyo ciyaar bay la tahay kaan jacayl dhibina hadmad dhaadi doonta adaan kaa dhursugayahay. Dhabtaan weligay kugu hayn lahaa sida dhallaankii dhuuntayda iyo laabta waad ku dhidbanaan layd.
Ku dhibanaanay.
Dhalaca soo baxdaad noqon lahayd oo dhalaal badan. Waxaan ku dhaafsiin lahaa dumar dhammaantood.
Dumarka.
Dhadhanka lama raaco iyo dhuhaniyo liid anaa ku dhigma doqyu kaa dhubqaalayn buu doqyaan ka xumaan. Anaa ku dhigma doqyu kaa dhubqaalayne. Dhakafaarka aan kuu maray iyo maalmo dhalandhoolka dhayal iyo ciyaar bay la tahay kaan jacayl dhibina hadmaad dhaadi doontaa adaan kaa dhur sugayaay.
Aadan kaa dhursugayaa.
Ducaan kuu dhuuray ee bakhayrkaaga dhaxaliyeen ceeb iyo dhagxuma kuma kortiyo xan iyo dhiifton dhiilo iyo naxdimo hays arkina dhib iyo afeed.
Dhib iyo adkaa.
Dhulka cudurku qabadsiiya iyo luriba kaa dheer adduunyada duruufaha dhacaa kuma dhirbaxaan aakhirana hoobaanta dhilo dhiraha laalaadabi kaasa tixdaa dhul intaasay Cabdishido.
Waayo Mubaarak, waxaynu joognaa su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena. Dabcan marka wax lasoo xidhaya dee waxaa wanaagsan in maad aragtay dee wax loo rigmad gareeyo, muxuu ahaaye, tusaale ahaan faa'iide le dee dadkii. Sida igu maqaala ah, waxaa tahay bara sugaameed oo dugsiga sare wax ka dhiga. Mawduuca aynu ka hadlaynayna dabcan kolley fan iyo suugaan buu ahaa, especially suugaan. Waa maxay habka ugu fudud ee ardayda loo jeclaysiin karo suugaanta?
Cabdishido, waad mahadsantahay. Marka laga yimaado wixii macalinka la xidhiidha ee ku xidhan xirfadiisa iyo habgudbintiisa, codkarnimadiisa ama fahansiintiisa, aqoontiisa maadada uu leeyahay, intaa marka laga yimaado, ardaydaas siyaabo kaloo loo jeclaysiin kara maadada ayaa jirta, maadada suugaanta gaar ahaan. Kow, in ardayda loo saaro safarro deegaan barasho. Ilmo yaroo Hargeysa ku dhashay ama magaalo kale ku dhashay oon weligii magaalaba ka bixin baa looga sheekeynayaa qurac iyo golol iyo maraa iyo qansax. Muxuu ka garanayaa? Waxa weeye waa ninkii yidhi dee mid madow badan Allah ku yaqaano oo kale.
Yaqaaniyo.
Ha. Marka qofkii deegaankii loo saaro, la kala baro ugaadha noocyada kala duwan, dhirta noocyada kala duwan, qaybaha ciidda, qaybaha dhagaxa dhulka. Laba, in ardayda wax lagu baro habka maqalka iyo muuqaalka. Weli waxaad moodaa macalinimadeena ama qaabka teachingkeena inay tahay tii magarasa old fashionka, sabuuradii, qalinkii. Ardayda qaab maqal iyo muuqaal wax lagu tusaale ahaan ardayda waxaan doonayaa inaan fahansiiyo agab dhaqameedka. Agab dhaqameedka inaan soo qaadi kari waaye, dee halkan projectorka lagu xidhinaya waxaan u geynayaa YouTube-ka ama waxa weeye website-kan uga geynayaa agab dhaqameedkiyo si qurux badan loo soo bandhigayo ama sawiradoodii.
Waxaan tusayaa dhiishii iyo haantii iyo agaankii iyo haruubkii, wax walba waan tusaya. Marka ardayga isagoon weelkii gacanta saarin ama agabkii aan si real u arag ayuu waxa ka dhex arkaya habka maqalka iyo muuqaalka. Tusaale ahaan, sidee baa loo ciyaara dhaantada ba ardaygu yidhi, ama wilwilada ama saylicida. Ardaygii sida saylicida loo ciyaaro intaan soo kireeyo koox fanaaniina oo aan halkan u keeno, waxa weeye hobolaa waqti bay ku qaadanaysa, maybe inaan haleeliba waayaba, halkan baan uga daari karaa sida loo ciyaarayo already uu hayaaba. Sida loo ciyaaro. Dharka hidaha dhaqanku doonaya halkan baan ka tusaya. Marka qodobka labaad waxa weeye in la bara ardada wax lagu bara habka maqalka iyo muuqaalka. Qodobka saddexaad aan sheegi karaa waxa weeye, Cabdishidow, in ardada loo ogolaado ka qayb qaadashada xiisadda. Maha ardadu weel wax lagu shubo un, laakiin class participationkii waa in ardada wax laga soo celiyo marka qaar.
Class participationkii. Waay.
Ardaygu waa inuu in iyo out ba yeesho.
Aad iyo aad. Strongestkiisa waa in la muujiyo.
Waa in la muujiyo.
In isagu wax sheegi karo. Oo dabcan uu Aad iyo aad.
Wax sheegi karo. Ha. Oo adiga laftaada wax kugu kordhin karo, arday kalena wax kugu kordhin karo, waa inaad ogolaato.
Aad iyo aad. Mararka qaarna de waxa dhacdaba in muxuu ahaaye macalinka qudhiisa ardaygu uga aqoon bato dee wax ka mid ah waxa uu dhigayo.
Wuxuu dhigayo wax ka faa'iidaystaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ruba ramyatin min qayri raamin bicarabtu tirahdaayo, laga baryaba laga badi bay lahaa.
Laga badiyo.
Oo waxaa laga yaabaa sidaad wax u sharaxayso si ka qurux badan ba inuu ardaygu u dhigaba ama tusaalaha ka fudud kii aad ardayda ku dawqinaysay u keenaba.
Aad iyo aad. Tusaale ka fudud keena kii aad adigu ardayda ku dhigtay. Aad iyo aad. Oo ka dhigay.
Afar, waxaan sheegi karnaa in ardayda xogta ku jirta laga soo saaro inta ka maqan si loogu kordhiyo. Yacni tusaale ahaan, macallin baa watay cusub oo iskuul cusub ama xiisad cusub ama jaamacad cusub baa soo gashay. Ardayda ma taqaanid aqoonta hayaan. Marka hore ka soo saar waxaa ku jira.
Aad iyo aad.
Marka aad ka soo saarta waxaa ku jira, waxaa ku soo baxaysa ardadaas inay level ahaan hooseeyaan, dhexdhexaadiin ama sarreeyaan.
Aad iyo aad.
Kadibna bartaa ay ku joogaan baad uga bilaabaysa.
Laakiin aan isku kaa hursanaanin dee.
Laakiin adiga oo aan waxba hubsan taraa maanta cashirkiina wuxuu ku saabsan yahay, waxaa ku jiri karaa ardayda qaar kaa aqoon badanba ama waxaan mawdu ama mawduucan hore soo dhigtay baad u dhigaysa, casharkan hore soo dhigtay.
Aad iyo aad. Adiga qudhaada weakness aad leedahay. Aad. Aad.
Taasina waa weyn. Ardaygaasi deetana muxuu dareemayaa? Caajis, wuxuu xoqanayaa, macallin xanuun kuma taga buu odhanayaa. Yani waxaan already u hayaa xiise male. Dadka Soomaalida ku taa war la qabaa hadee xiise ma laha, soo ma? Qodobka kale ee ardayda lagu jeclaysiin karo maadada sugaanta waxaa ka mid ah in loo diro waxqabadyo dheeraad ah. Extra activities waa in loo diro ardayda. Tusaale ahaan, loo diro assignmento, shaqooyin guri, baxsi iyo research inay soo sameeyaan gaara, inay dadweynaha ama waalidkood wax ka soo qoraan ama walaalahooda ka waaweyn. Waxa weeye waa inaad odhan karto geedka caynkaa caynkaasa qofka iisoo hela caleentiisa ama xididkiisa ama caynkaas, yacni waxaasuu leeyahay ama bonuska caynkaasuu leeyahay. Lix, in ardayda loo sameeyo barnaamijyo bandhig suugaaneed ah iyo tartanyo wixii la mid ah. Ardaygina wax lagu garan maaha wax laga soo saaro. Mid baa doonaya gabay tiriyaba, ha la yaabin, ha ku qoslin, madal u samee, ku soo bandhig. Haddaanu kalaaskiisa ama iskuulkiisa ku sii tababaran, ku tababaranaya.
Aad iyo aad.
Ninkaan fasalkiisa ka hor hadli karin halkuu ka hor hadlaya?
Halka hore.
Dunida Ilaahay meel kale uu ka hadlaya ma jirto hadhowtoole.
Halkan baa lagu sii diyaarinaya.
Halkan baa lagu sii diyaarinaya ardayga.
Aad iyo aad.
Marka waa in ardaydii tartana loo qabto, bandhig suugaaneed loo qabto. Marka leeyahay bandhig suugaaneed maha gabay iyo garaar kaliya la soo bandhigay, laakiin ciyaar dhaqameedkii, masraxiyadii, jilliinkii, riwaayaddii intaba waa in ay soo bahaleeyaan. Toddoba, bandhigyo sida qalabka hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaar dhaqameedka.
Waay.
Mararka qaar waxba kuma aha maamulku inta in yaroo waxa weeye isxilqaamada ay muujiyaan inay koox hobala ah ardayda u soo kareeyaan, dadna markaa dhammaan ciyaar dhaqameedkii lagu soo bandhigo.
Aad. Ay sameeyaan. Aha.
Waayo tani waa waajib aanu keligii macalinku samayn karin, laakiin institutionka haddaan raali adoon halliba kaa inaad ardaydii u keentaba institutionka marka qaar. Marka waa inay ka wada shaqeeyaan institutionkii iyo macallinkii. Sideed, matalaad iyo jilin iyo riwaayado waa inay soo sheegnay. Cabdirashiidow, intaasaan ku soo koobi lahaa ardayda aan is leeyahay malaha xogaa waa lagu jeclaysiin karaa.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii Hubaanta Fanka oo maanta uu maad aragtay inoogu casubnaa hal abuur Mubaarak Daahir Ismaaciil Indhanabe, oo dabcan aynu ka wada sheekaysanay mowduuc aada u muhiim ah oo aynu ka eegnay dhinaca aqoonta, suugaanta iyo fanka. Intaaynu ku kulmino barnaamijka barnaamij la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.